Sadiiqow, halkaana waxaynu kaga imanaynaa magaaladii Kismaayaha iyo sheekadeedii iyo Jubbaland guud ahaan. Markana waxaynu u gudbaynaa halkaa iyo Baydhabo, oo intaad Xamar kusoo noqotay aad haddaba Baydhabo usii dhaaftay. Hadhawaaw.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Waan dhowahay, Caliyow, waa mahadsan tahay. Mar walba oon Xamar kusoo noqonayo horta yaro dhib bay ahayd airportka soo gelistiisii iyo waa yaro dhib weeyaan.
Xamar.
Laba jeer buu ay ku baadhayaa, ay baa laba jeer ku baadhahaya. Marka xoogaa eygaa horta waan yar dhibsaday. Laakiin haddana waan ku faraxsanaa oo amniga buu sugahayay.
Amniga aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho airportkeeduna sidii aan u malaynahayay ma ah. Standard ahaan wuu ka hooseeyaa. Qoladan Favori ee airportka gacanta ku haya ee lagu wareejiyey mayse u hagar bixin. Marka airportku dayac fara badan baa ka muuqda.
Oo xagga shirkadda ka yimid.
Oo xagga shirkadda ka yimid.
Favori.
Oo dee airportada maaragtay waddamada deriska marka loo eego, maadaama oo shirkad Turkish ay gacanta ku hayso, inuu ka fiican yahay bay ahayd siduu hadda yahay. Oo meelaha laga baxaya xataa diyaaradda magaceeda lagu soo qori lahaa xataa male, shaashadihii iyo wixii waa iska jajaban yihiin oo waa iska waxaysan yihiin.
Shirkadda maxay qabataa marka haddayna garoonka gudihiisa adeega dadka haddayna u dhamaystiraynin safraya?
Adeegii la rabay ma aha sidii loogu talagalay. Meesha maaragtay bahladan qaada boorsooyinka ee diyaaradaha geeya xataa soo gawaadhi yaryar oo airportada gaar u ah soo ma jirin? Cagacagaf baaba jiidaysaba boorsooyinkii, cagacagaftii beerahaynu ku qodan jirray yaaba jiidaysaba alaabtii oo ka dhex shaqaynaysa meesha dhexdeedii. Iyada qudheed waa foolxumo. Waa soo xasuustay hadda markii bum baa soo socda adigu tiri baan soo xasuustay. Naga xanaajininiyo.
Hadda shirkadda Favori markaa maadhowtana waxaan arkahaya iyadoo wiil ka reebtay diyaaraddii uu raaci lahaa.
Maya, waxa weeyaan musqulahana waa kii ra-iisul wasaaruhu ku haystay, khayralaha siiya waa dhaweyto, waa kii ra-iisul wasaaruhu musqulaha ku haystay. Musqulihii horta waa la hagaajiyey, waan galay si aan uga soo warbixiyo. Musqulo nadiif ah oo waxaysan oo nadaamsan oo maaragtay wax walba u dhammaystiran yihiin baa laga dhigay, laakiin shaashadihii maaragtay dadka kala sheegahayey diyaaradaha meesha la kala raacayo ma jiraan, way iska jajaban yihiin.
diyaaradaha kuwa sii baxaya, kuwa soo socda, waqtigii.
Waa dadki inay basas sugayaan baad moodaa. Xogaa ma nadaamsana meeshu. Intaas waxaa kuu dheer, diyaaraduhu way raagaan, Caliyow, diyaaraduhu way raagaan oo diyaarad baa waqtigii ay kici lahayd 2 saacadood, 3 saacadood kadib kici, local ah.
Xagga localka.
Oo Soomaaliya gudaheeda ah. Marka waxaa laga yaabaa adoo diyaaraddaadii oo Beledweyne u socotay u yimid oo waqtigii la taagan yahay in lagu dhaho Kismaayo aado, way soo laabanaysaa, alaab bay sii qaaday ama madax bay sii qaaday oo Kismaayo ka soo noqonaysaa, iska sii fadhi.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Waxaa laga yaabaa adoo diyaaraddaadii oo Beledweyne u socotay u yimid oo waqtigii la taagan yahay in lagu dhaho Kismaayo aado, way soo laabanaysaa, alaab bay sii qaaday ama madax bay sii qaaday oo Kismaayo ka soo noqonaysaa, iska sii fadhi. War miyaad waalantihiin?
Shirkadaha qaladka iskale marka diyaaradaha la taas waa Favori maaha.
Shirkado Tacbaan ahoo haaye aan la xisaabinaynin. Qolada airportku waa inay isku xidhan yihiin.
Waxay inay shirkadaha la xisaabtamaan. Waa run.
Qolada airportka kowdhe, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaasoo dhan waa inay isla xisaabtamaan. Wasaaradda duulista gaadiidka cirka oo iyaduna dee waxaasoo dhan mas-uul ka sii ah ma jirto. Marka dhowr dhaliilood baan hayaa. Mid waxaa weeye airportka dhexdiisa cagacagafyo inay dhex socsocdaan ma aha. Cagafta beeraheeda u dira, gawaadhidii loogu talagalay ee airportka ka shaqaynahayay, alaabtii iyo boorsooyinkii qaadahayay keena. Waa qodob.
Qodobka labaad, diyaaraddu waa inay waqtigeeda ku baxdo oysan maaragtay iska soo daahin ama meel iska aadin, ama adoo xilligii aad raaci lahayd aan lagu dhihin magaalo kale caws usii qaadee sug intay soo noqonayso. Way dhacdee, dhegeyso, dad bay ku dhacdee.
Caws bay
caws bay sii qaaday baa lagu yidhi, meel calafka xoolahay meel geysay, ma fahantay? Ama waxaa lagu dhihi madaxweyne maamul goboleed baa meel gaaday oo si kadiisay u qaaday. Dee annagu maxaa nahay? Lacag baa nalaga qaaday. Waa khalad jira weeyaan. In kasta oo maamul goboleedada qudhoodu ay kala nidaam adag yihiin, oo sida maamul goboleedyada diyaaradahoodu ay tacbaan u yihiin aysan kuwa kale u ahayn, maamul goboleedkaasi iyo awooddiisa nidaam iyo si uu adag yahay ay ku xidhan tahay, taasina way jirtaa. Waxaa kale oo jira diyaarado standardkoodu uusan buuxinaynin inuu dadka qaado oo tacbaan iska ah oo dadka qaadahaya, oo qaar baa annaga oo hawada ku jira yaa waxaa iska goosanaya maaragtay AC-gii dadka qaboojinayay. Soomaaliyana hadda xilligan aad bay u kululayd, AC-gii baaba iska fadhiisanayaba. Markaasaanu isla wada dhididnay oo isla kululaanay oon ka yaaba inay neeftu nagu dhegto.
Idinkoo cirka maraya.
Annagoo cirka marayna. Marka diyaaradaha standardkooda in la ilaaliyo, qoladan waan kala hadlay.
Hawadii duulista.
Ha, waan kala hadlay. War halkaa iyada aan naga saxa baan ku idhi. Marka waxay dhaheen diyaarado badan baanu shaqada hawada ka saarnay, xoogaa baa nagu hadhay bay dhaheen, xoogaagiina halgan baan kula jirnaa iyo dadaal baan wadnaa, laakiin weli arrinku ma fadhiyo. Waqtigana waa in la saxo, oo qofku waxaa laga yaabaa, Caliow, diyaaraddu meel ay u soconaysay saacad ama saacad iyo badh, yaa waxaa laga yaabaa 5 saacadood inay kaagaga baxdo airportkii iyo joogjoogitaankiisi. Marka horena qolyahan diyaaradaha qudhoodu waxay tigidhada jaraan tigidho kuwii diyaaraddu waxay qaadaysay ka badan ah. Edeb darrada meesha ka jirtaan kuu sheegaya. Diyaarad ba waxaa laga yaabaa inay qaado 100 qof, 150 qof baa la iska jarani oo 50 kale xaggaa la saaraya.
Kuwii soo dibdhaca markaa way ka buuxsamaysaa.
Kuwii soo dib dhacaya waxaa lagu leeyahay xilligeedii xilli ka horeysa 3 saacadood ka hor imow baa lagu leeyahay. Markaasi inta u horeysa intay waxaystaan bay inta kale dhihi way idinka soo buuxsantee, berri ama beri dambe baxa. Maxaa berri ama beri dambadaad sheegayso? Diyaaraddu waqti bay lahayd, maxaa buuxsanka keenay? Waqtigeediina waan ku imide. May xilligii aan ugu talagalay in la sii waxeeyo yaa buuxsantay. Marka xaggaana khaa'inimo iyo edeb darro Baa ka jirta.
baa ka jirta. Oo qolada tigidhada diyaaradaha.
oo qolada Tigidhada waxaasoo dhan dee qolada maaragtay airportku inay iska saxaan baa loo baahan yahay. Airportku waa airport weyn oo caalami ah oo weliba magaca madaxweyne hore oo aabbihii dimuqraadiyadda Soomaalida ah ku suntan, Aadan Cabdulle Cismaan, naxariis janna Allah ka waraabiye. Marka waxaasoo dhani waa arrimo dhaliil ah oo jira weeyaan. Intaa marka laga soo tago, waxaad arkaysaa diyaarad aad moodeysa inay dhul raf ah ku socoto hawada. Gig, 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 gig. Nafteedaan u baqay, war maxaa doobigaaga kaa soo kaxiyay qabatay?
Waxaa laga yaabaa inay hawadu xun tahay marka iyada.
War hawona ma xumayne.
ama ay Fisjiidadka dhulka kale ay buuro kor marayso.
War garan mayne. Hadda Beledweyne oo kale markaan u soconnay mar baanu rafaadnay, neeftuna qabato, war ma nin sakhraanaana wada, markaasaa laygu wada qoslay.
Ma diyaaradda dhexdeeda?
Diyaaradda dhexdeeda yaa nin sakhraanaana wada, waa max meeshu kulaha buuray kor maraysaa. War buura weliganaanu kor mari jirin iyo badba e annaga waxaa noogu sheekaynina Norweyaa ka buura badan weligana wax ruxmaya sida ciirti baa la arag baasha laga hagaajiya ku yidhi. Waxay ku leeyihiin maye, waxaa laga yaabaa inuu kabtanku inuu bireegii lugta la waayaa laga yaabaa bay ku leeyihiin.
Way saalteynaysa.
Niman Afrikaana oo Kenyaan u badan baana bahalada wada, kuwaan badnayn bay Soomaali wadaan. Sooma garan? Kenyaanka aad uga shaqaysta meesha iyo Ugandhis iyo wax daran. Marka bahalada naga hagaajiya, neeftaaba nagu dhegi gaadhayba qaarkood. Muqdisho mar aan kusoo laabanayay, wallaahi in laygu ciyaarayaan mooday oo aan xaggan ka imid. War meeshaan ka imid talo halkay ahayd garanba maaye, safaradii baa igu batee. In caadina loogu ciyaaraya. Markii aan soo degnay baan kabtankii diyaaradda fiiriyey oo waa nin Kenyaan oo iska faraxsan oo wuu iska ciyaarayaaba. Aniguna mar baan nafta ka samrayba, waan siri war meeshan maxaa ku keenay? Saad dhimanaysa maa jigjigadaadi ku dhimatid. Marka inahaasi waa airportka inaan intaanan ka bixin baan sheegayaa.
Sax wey.
Arrinta
Waxaan jecel lahay inay iska hagaajiyaan weliba Run ahaantii qaranka Soomaaliyeed, shirkadda Favori ee ku haysa airportkii dhannaa ee qaranka gacanta ku haysa waa inay si adag ula xisaabtamaan. Run ahaantii wax isa siinta iyo wada shaqayntu way kala duwan tahay. Turki Soomaaliya abaal badan buu u galay, wuu ku mahadsan yahay, laakiin shirkaddan goonida ahee ka shaqaysanaysa waddanka waa in si fiican loola xisaabtamo. Diyaaradahana waa in la kontaroolaa, hawadii duulistu insha Allah.
Aan kugu daraya weliba airportka qudhiisa iyo meelaha laga soo gelayay iyo meelo burbur ahoo digada ahoo qaabdarri ah baa jirta oo oo aysan ahaateen inay saa ahaato.
Hadda kahor baan arkayay Isagoo ra-iisul wasaaruhu uu tegahayo oo baalkii saxankii wareejinaya boorsooyinka uu istaagay laleeyahay oo uu leeyahay ma dadka ka hagaajisan baan arkay mar ra'iisul wasaaruhu.
Waka marka waxaa weye waxyaaba badan oo isdhihi dee shirkad Turki ahoo casri ahoo dee magaalooyinkoodaba way qurxiyaane.
Maya, Waa halkii islaantii tiri ninkaa fedha weyn gabadhayda kama dhali waayeyne, hagrashaa ku jirtadii oo kale wey. Marka shirkadda waxaa laga yaabaa inay hagrasho ku jirto.
Magaalada sidaad Istanbul iyo Ankara aad u qurxisaan, nooga qurxiya magaalada haddii kale Airportka nooga qurxiya.
Airportada. Airportka noo qurxiya. Magaalada iyadaa qurux badan bay.
War waanu xanaaqne, magaalaanu garanaynaa. Naga qurxiya Oo naga hagaajiyo oo halala xisaabtamo oo heshiiska qudhiisu haddii dee shirkaddu ay ka soo bixi weydo waa inuu jiro dee meelo xeerar iyo meelo looga bixi karo.
Dhib ma laha. Maye, dhalinyarta miidiyaha joogta waddankana waxaan ugu baaqaynaa inta ay siyaasad keliya ku mashquulsan yihiin, shirkadaha waddanka ka shaqaysanaya waa inay la xisaabtamaan si xor ah oo banaanka ah oo intay soo qaataan muuqaalada khaldan, waxyaalaha khaldan ay sameeyeen muuqaala laga soo duubo, si ay xukuumaddu u ogaato iyo dadka xafiisyada ay heshiiska la leedahay si ay u gaadho cabashadu. Waa in meelaha xun ay samaynayaan iyo wixii ka khaldan waa in lasoo bandhigo oo bulshada loo soo bandhigo oo lagu qiimeeyo, bulshadu ku qiimaysa insha Allah hadduu la yidhahdo. Inta meelo xun laga fikirayo qabiil iyo reer iyo waa in waxyaalaha bulshada danta u ah laga hadlo, la yidhahdo waxaan innaga inama qabato, shirkadaasi ama heshiiska lagala noqdo ama waxaan hagaajiso run ahaantii.
Dee anu hadda Muqdisho ma necbi, laakiin dee waxyaabahay ku xun tahay waa inaan sheegi karo.
Waa sax wey.
Ma fahantay?
Waa hagaajin midaas oo kale. Hagaajin baa la yidhahdaa.
Midda kale, meelaha laga soo galay ee amniga ee aydu dadka qudhooda ku baadhaan, aydu si yaroo fudud baa loo baadhaa dadka. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waa lagu hormarinaya adoo adigu iska soco. Taa qudheeda waa in lala dagaalamo, waa in halkaasi la adkeeyo wey. Amniga anu kama kaftamo meeshaan joogaba, Somaliland haddaan joogo, haddaan Muqdisho joogo, Jigjiga haddaan joogo, amniga anu kama kaftamo.
Waa muhiim.
Marka meelahaasoo kale dadka jooga waa in mushahaar fiican oo ka badan oo dadka meesha maraya aysan hunguriyeynin La siiyo oo la adkeeyo wey.
la siiyo.
Halkaa far baan ku godayaa.
Arrinta insha Allahu waa way xoojin doonaan. Kolley warkeena waa gaari doonaa xukuumadda. Arrintaa inay sameeyaan waan ku dadaalayna.
Insha Allahu tacaala.
Sii soco, ha dhawow, ha dhawow, ha dhawow.
Waan sii soconayaa.
Baydhabo Jannaay, ha dhawow.
Waxaan go'aan ku gaadhay intaa wixii ka dambeeyay inaan aado Baydhabo. Baydhabo markaan aadahayey iyo markaan Garowe aadayay kala garan maayo miday ahaydee, gaadhigii i qaadi lahaabaa maalin baaqday.
Xaggee?
Gaarigii airportka i geyn lahaa, inta badan gaari khaasa ay qaadi jiro asxaabtaydu leedahay. Marka gaadhigii baan dhowr jeer yaan maalinkii waayey, waan baaqday. Haddana maalin kalaa waxaan u baaqday wasiir aan kula kulmi lahaa Muqdisho oo aanan jeclayn inaan magaciisa sheego. Wuu ii jaray wasiirkaasi, intuu ii ballamiyey buu ii jaray, taleefonkiina waa iga qaban waayey. Maadaama laba maalin Baydhabo ka daahay xilligii aan aadi lahaa, waxaan go'aansaday inaan aayar shib intaan dhaho.
Maad noo Sheegtid magaciisa hadhow yaanaan wicine.
May, hoos Hoos baan ugu sheegi wixii dhaliil ah.
Hadhow.
Waxaa laga yaabaa inay arrimo ku yimaadeen, laakiin iga raalli waan mashquule uun inuu soo dhahaa fiicneyd. Marka waxaan go'aan ku gaadhay Baydhabo, maadaama laba jeer iyo dib uga dhacay, inaanan mar dambe dhihin waa idin soo socdaa ee anoo dhex mushaaxayo in lay arko. Halow Baydhabo, markaan garoonka kasii baxayay baan halow Baydhabo u qoray, waa iska tegey. Hal qofna isagoo oon maaragtay airportka ii joogin yaan ayar iska galay. Waxaan ka degay garoonka caalamiga ah ee Shaati Gaduud International Airport. Ma maqashay?
Shaar guduud.
War Shaati Guduud ma, Shaati Guduud baan ku yidhi.
Shaati guduud.
Dhiyo waa kusadee, dhiyo mugaa kaa cabno. Shaati Guduud baa la dhahaa airportkeeda.
Waan gartay.
Airportkaasaan ka degay. Airportkaa markaan ka degay, sawir baan ku galay boardkiisii. Reer Baydhabo markaasay ogaadeen inaan maaragtay airportka aan joogo, magaalada inaan joogo. Isla markiiba waxaan sii raacay bas. Terminal cusub yaa ka socdaa magaalada Baydhabo airportkeeda oo mar dhow aan u malaynaya in xadhigga laga jari doono oo casri ah.
Laakiin ma gelin, mana aana soo duubin. Terminaalkii hore ee qadiimiga ahaa yaan sii maray, soona maray anigu. Kan dambe inaan video yar ka soo duubo baan rabay markaan soo laaban doono haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin way ii suurtageli weyday. Bas waan baxnay, bas baanu yaan ka raacay, baskii shacabku raacayeen yaan ayar iska raacay. Hal qof oo iga horeeya ama aan la sii ballamay ama aan ka garanayo ma jiro. Halo Baydhaba aan iska idhi, waa iska galay meesha. Shaati Gaduud International Airport ma maqashay?
Shaar guduud.
War shaati guduud ma, shaati guduud baan ku yidhi.
Shaati guduud.
Niyo waa kusada, niyo mugaa kaa cabno. Shaati guduud baa la dhahaa airportkeeda.
Waan gartay.
Airportkaasaan ka degay. Airportkaa markaan ka degay, sawir baan ku galay boardkiisii. Reer Baydhabo markaasay ogaadeen inaan maaragtay airportka aan joogo, magaalada inaan joogo. Isla markiiba waxaan sii raacay bas. Terminal cusub yaa ka socdaa magaalada Baydhabo airportkeeda, oo mar dhow aan u malaynaya in xadhigga laga jari doono oo casri ah, laakiin ma gelin, mana aana soo duubin. Terminaalkii hore ee qadiimiga ahaa yaan sii maray, soona maray anigu. Kan dambe inaan video yar ka soo duubo baan rabay markaan soo laaban doono haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin way ii suurtageli weyday. Bas waan baxnay, bas baanu yaan ka raacay, baskii shacabku raacayeen yaan ayar iska raacay. Hal qof oo iga horeeya ama aan la sii ballamay ama aan ka garanayo ma jiro. Halo Baydhaba aan iska idhi, waa iska galay meeshii.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Waa digniin caafimaad waana adii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeega laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Baskii shacabku raacayeen yaan ayar iska raacay. Hal qof oo iga horeeya ama aan la sii ballamay ama aan ka garanayo ma jiro. Halo Baydhaba aan iska idhi, waa iska galay meeshii. Ninkaygan dee nin waxaan iska ahay, moogtahay, awliyada Ilaahay iska socota, lagama dhaadhicin karo awliyaanu nahay.
Markaad awliya tiraahdo baan yaabi.
Ah, waa gartaa dee, weligaa awliye ogaadeenaada arag. Reero kale baa baasha sheegi jire. Waxa weeyaan marka meeshii markaan tegey, war xagee la degaa baan ku idhi, hoteelada ugu macquulsan magaalada xagee la degaa baan ku idhi. Oo hotel waxaa la ii sheegay niyo magac inkaaran, magaciisi maba xasuusta haddee. Hotelkii baan ayar iska degay, $20 habeenkii.
Adaa iswaday?
Anaa iswaday.
Waa iska degtay?
Haa.
Haye.
Hotelkii markaan iska degay, yaa soo halo Baydhaba ma dhihin, waxaa soo raadiyey qolyo reer Koonfur Galbeeda oo gaar ahaan dhulkan dee qaraabadu degto xagga Koonfur Galbeedna dee qaraabaan ku leeyahay, Ceel Bardi iyo Bakool Sare iyo Bakool Sareda waa la bedele, Koonfur Galbeed baa meesha la dhahaa.
Bakool Sare.
Joojiniyahow.
Baay iyo Bakool wey meeshu.
Haa.
Dee Bakool Saraa la yidhaahdaa.
War garan mayna adugu wasiirkii meeshaa matalayay oo la yidhahda Cabdulaahi Cabdi Maxamed baa wuxuu ii soo diray, wuxuu yidhi war ninka haddii hala soo dhaweeyo. Dee hadduu sii soo dhaweynin, moogtahay, waa qaraabada kalarka ku dhegi. Ilaan bahasha marka laga soo tago Soomaalinimada, mas-uuliyado kale oo iska faamil faamila iska jira, moogta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna markaa wuu maqnaa oo muuse joogin. Waaba anigii kuu sheegay inaan xaggan kusii dhaafay, laakiin markaasi Waajid buu jiray, howlo fara badan buu ka waday Koonfur Galbeed meelo kala duwan. Maalinkaan soo baxayay xataa Diinsoor buu u socday oo diyaarad kale isna u raacahayay. Calaa kulli xaal, qolyo tiktokera ahaa laygu yidhi ninkaas soo dhaweeya oo la xidhiidha. Telefon bay iisoo direen, waanu ku iman lahayne meel kalaa nalooga yeedhay bay igu dhaheen. Warbaahinta Koonfur Galbeed tiktokera aad uga macaasho oo aad gacanta ugu haya. Marka
Ma warbaahintii dowladda waxaa kusoo dhaweynaysa mise?
Dowladdii tiktokeraa la shaqeeya oo inta badan warbaahinteeda aad u yar wadwada. Cusmaanow nin la yidhaahdo oo caan ah, Koonfur Galbeed caan ka ah, Cusmaanow ma maqashay weliga? Ninkaasaa kuu iman doona baa laygu yidhi, wixii duubisa isaga kaa caawin. Xildhibaano iyo wasiirana way kula soo xidhiidhi doonaan oo maaragtay Ceel Berdi iyo Caato iyo meelaha ka soo jeeda. Nin la yidhaahdo Ciilmooge, Ciilmooge waa awowgii, magaciisa caadigaa ma xasuustay, oo xildhibaan ah. Iyo nin agaasinka ah mid ka mid a wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ii yimid oo isoo booqday. Wasiirkii bay ii geeyeen, waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Koonfur Galbeed. Ninka odaygaa la ii geeyey, waa iswareysanay, wuu isoo dhaweeyey. Meel fiican ma degtay buu igu yidhi. Meeshii inaan degay baan u sheegay. Marka wuxuu igu yidhi, waa deegaankaagii baad joogtaa iyo dalkaagii, iyo soo dhawow. Maalinkii dambena niman wasiiro oo kale oo fara badan yaa la iskaana baray. Wasiirka isboortiga, wasiirka waxaan ujeedaa dhalinyarada ee Koonfur Galbeed, Salmaan in la yidhaahdo oo aada u qalba fiican, oo inaad aragtay in kale mooyaane meelo kala duwan oo dhalinyarada loogu talagalay Koonfur Galbeed aanu isla tagnay. Meel dhalinyaradu inay ku madadaashaan loogu talagalay xilliyada ay firaaqada leeyihiin, oo garoomi iyo meelihii ciyaaraha madadaalada lagu sameynayay iyo dee dhalinyaradu si ayna wax kale ugu mashquulin iyo nabadgelyo daro, waxyaaba entertainment yaa loo sameeyey, maqaaxiyo, waxyaaba isku dhex jira. Marka meesha waan tegey, garoon weyn oo kaleeto oo garoonka maaragtay oo casri, si casri ah loo dhisay, oo garoonka kubadda cagta ee Baydhabo oo Daa'uud lagu magacaabo, waa tagnay oo tartamo ay ka socdeen. Magaalada waa laysoo wareejiyey. Waxaan tagnay meel hidiya dhaqanka, caano iyo soor iyo alaabo lagu cuno oo dhaqanka Koonfur Galbeed lagu xuso. Madax fara badan iyo wasiiro iyo agaasinka madaxtooyada yaan maaragtay isbaranay oon kulanay. Marka intaan joogay buu yuu yimaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed, laakiin wuu mashquulsanaa oo marti meelo kale ka timidna wuu u joogtay. Xilligii marka aan ugu talagalay inaan joogo Baydhabo, xilli ka badan baan joogay, sababtoo ah waxay ku soo aaday xilligii doorashada qof iyo codka ay Muqdisho ka socotay, oo diyaaradihii baa la xanibay intay doorashadu socoto. Marka meeshii aan 3 cisho joogi lahaa, 5 mise 6 cisho baan joogay. Waa iska wareegahayay. Waxaan booqday iskuulka gabdhaha ee Doctor Cabdalla Derow Isaaq, ninkii dee caanka ahaa ee reer Koonfur Galbeed, iskuul loogu magac daray, oo la ii sheegay inay arday aada u fara badani Ay dhigtaan.
ay dhigtaan.
Macallimiintiisii wixiisa dhanna intooda badani waa dumar, hal hal nin baa ku jira. Waa dugsi hoose, dhexe, sare, oo isagii iyo maamulkiisii wixiisoo dhan wada dumar, almaamuluhu waa dumar.
Gabdho keliya unbaa dhigta?
Gabdho keliya weeye, bilaash baana lagu dhigtaa.
Maasha Allah.
Dowladda iyo hay'ado iyo dad isbiirsada baa kharashaadka bixiya. Marka waa free, dadka danyarta ah Yaa loogu talagalay.
yaa loogu talagalay.
Waxbarashada meesha aad baa loo xoogga loo saaraa, dad taya leh in lasoo saaro oo maaragtay cilmi ku hubaysan baa lagu dadaalaa, maadaama meesha amnigeedu uu sugan yahay. Ciidamada Etoobiyaanana way joogaan oo garoonka fadhiyaan, aad ba loo ilaaliyaa garoonka, baadhis iyo ay iyo balaayaa la maraa. Maadaama marka amnigu aada u sugan yahay, keligii baa iska socda oo iska baashaalaya. Nimankan wasiirka iyo agaasinka iyo xildhibaanka iyo niman badan oo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha bulshada mise shaqada iyo shaqaalaha, adigu wasiir ka soo jeeda magaaladii aan ku dhashay ee Marka, Buufo oo Marka ka tirsan baan ilaan anigu ku dhashay, yaa xataa la iskaana baray.
Wasiirka warfaafinta, dad badan oo mas-uuliyiina yaanu isbaranay. Meeshii caanaha iyo hidiya dhaqankaanu tagnay, waa iska soo baashaalay, waa iska soo noqonay. Maalinkii xigtay waxaanu tagnay beerta nasashada ee Baydhabo, meel aada u qurux badan oo ballaadhan oo wax walba leh.
Isha ma tagtay?
Cuntadii iyo meel xayawaano ay ku jiraan, xayawaano kale fara badan oo kala duwan oo uu ku jiro Turki. Turki ma taqaanaa? Shimbirkan Turkiga la yihahdo ma taqaanaa? Sababtiisa uu waddanka Turkigu magaciisa u bedelay, Turkiye bay la baxeen markii dambe. Marka iyo libaax iyo bahal nin yahow anigu aan dhurwaa u haystay, laakiin markii dambe weer weeye laygu yidhi, iyo bahal libaaxoo intaan isidhi u yar dhawow iguba soo boodayba, mar baaban wadnuhu i dhacayba.
Oo maxaa libaax ku dhaweey adigu?
Dee shabaq baa iga xige, waxaan isidhi salaan, oo ilaan bahalkan waa bahal cartamayaba oo aan aad u tababarnayn oo show mar dhow lasoo afduubay.
Oo yaa u hayaniyo maxay bahalka?
Shabaq buu ku xidhan yahay, meelahan ba wax looga tuurtuuraa, beertaa lagu xanaaneeyaa, in la daawadaa loogu talagalay. Waaba ka igu soo boodayba.
Habeen madow fakan karaa igu.
Bismillaahi araxmaan, war habeen madow iyo maalin cadba inuu fakan karo, birtan ma mari kare eh.
Birta intee leekayd?
Birta ku xidhan baad war u haynin.
Birta intee leekayd?
Bir shabaqoo adag baa ku xidhan.
Ma dheer tahay horta?
Aad bay u dheer tahay kor.
Saa dheh.
Hoostana uu waxaysan yahay.
Isagoo iska shubay baa ii sawiran.
Inuu maye dhulka qoda mooyaane, dhulkaan malay inuu shamiitaysnayn, dhulka inuu qodaan ka yaabi, laakiin korka kama bixi karo.
Haw Sheegina ama adigu eeg.
War libaax af Soomaaliga ma yaqaanee, dhegeysaniyo.
Horta wuu yaqaanaaye oo.
Marka dhulkaasaan iska soo iyo waxaa joogay dee biciid iyo alaabaa joogtay meesha.
Ma Isdhex fadhiyaan markaa?
Midba meel buu joogaa.
Haa, saa.
Daanyeer iyo bakayle iyo shimbiro kala duwan iyo waxbaa meesha jooga. Waa iska soo dalxiisnay adigu. Qolyo dalxiisayaal ahoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ka socdaaban meeshaas ugu tagnay iyo annagoo soconno oo iska soo baashaalnay. Magaalada waxaa ka socda soo kabasho ballaaran iyo inay dib u dhisanto, iyada qudheedu dagaalo fara badan bay soo martay. Jid aada muhiim u ah oo laami ah iyo hadda gabagaba ah oo ah jidkan maaragtay Muqdisho soo aada. Marka magaalada dhexdeeda intuu ka maroo dhan baa laami la saaraya oo la cusboonaysiinayaa. Laamiyo hore oo magaaladu ay leedahay baa jira oo qadiimi ah.
Laakiin burbursan.
May, inta badan way hagaagsan yihiin. Inta badan way hagaagsan yihiin. Marka magaaladu waa magaalo dee magaalo taariikheed ah oo dhismayaasheedii iyo waxeedii adyaabi, xataa kiniisadii Talyaaniga xataa ku taalla uu ka tegay hadda ka hor, oo dee cidina ma gashee, laakiin dhisan oo iyadoo burbursan aad arki. Isha Baydhabaad baad i weydiisay.
Haa, ma tagtay Isha Baydhabo?
Niyo ishaasi ma tegin. Waxaan tegey meeshii bardihii baan idhi igeeye, bardihii ku yaal isha Baydhabaad intuu guniya baarbaxay caleemuhu ballaadhi baxarsaab laamoodiyey. War meeshaa igeeya baan ku idhi, oo bardihii waaba la jaray kuleeyihiin. Oo see loo jaray? Waa khaldantihiin baan ku idhi. Meesha bardaha inaanu aragnaa baan u nimide, see bardaha loo jaray baan ku idhi.
Ninkaa jaray muxuu ahaa?
War garan mayne.
Qoladii baa jaray talow.
Me laami meesha waddaa laga sameeyey laami ah.
Waa laga leexin Waa laga leexin
Waddadii baa yaraatay, buundadii meeshii la saarayey yaa la waxeeyey. Waxyaabaha taariikhaha inta badan dadkeenu aad muhiim ugama sii dhigaan. Qoladii jidka dhisaysay ee buundada meesha saaraysay baa iyagoon maamulkii ogeyn bay jareen. Dee, raalli ahaadun baa la yiri un, maxaa la samayn?
Labada dhinac bay ka mari lahayn bardaha.
Ma fahamtay?
Lahayn haye.
War maya, dadkeenu inta badan geedaha iyo waxaasi Kuma waxaysna.
kuma roona.
Halkan Jigjiga markaan imidba geedihii mataanaha oo aan meesha ku olin baanu imide. Geedihii mataanaha maadaama wadadii wadda jay oo fiican laga dhigay, iyadoo oo waxaan arkay geedihii la qaaday, geedihii tilmaan bay ahaayeen. Geedkii kale halkan doqon ma waaye ee Jigjiga ku yaallay waa la cunay, isagana waa la jaray. Waxyaabaha noocaas oo kale dadku isku tilmaansadaan waa laga leexdaa, moogtahay.
Waa runtaa.
Adduunka kale magac bay leeyihiin, lama taabto, waa dembi. Innaga laakiin inta badan marka geed kaleeto oo barda ah oo weyn baa meesha ka baxay oo dhalinyaradu iska fulfuulaan oo iska waxaysan oo meesha ku yaalla, laakiin geedkii ma aha caanka ahaa. Isha aad sheegaysana ma tegin, in mar lay geeyay ahayd, laakiin ma suurtagelin. Adigu waan ka soo noqday Baydhaba, diyaarad baan ka soo raacay. Hadhawowda hadda aad sheegayso waxay ku qornayd airportka. Lahjadda maaragtay afmayga iyo tan Soomaaliga.
Oo wada Soomaaliya waxaa tirahdaa lahjada.
Lahjada Lahjada mayga iyo tan Maxaa tiriguba meeshay ku qoran yihiin iyo af Ingiriiskuba.
Maxaa tirida dheh? iyo maxaa tiriga kale?
Ingiriis meeshay ku qoran yihiin, dadkaasi waa dad nidaamka ku fiican. Xagga isdhex orodka iyo isdhexyaac iyo waa dad nidaamsan weeye oo reer magaala wey.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Lahjada Lahjada mayga iyo tan maxaa tiriguba meeshay ku qoran yihiin iyo af ingiriiskuba Ingiriis meeshay ku qoran yihiin.
Maxaa tirida dheh? iyo maxaa tiri
Dadkaasi waa dad nidaamka ku fiican. Xagga isdhex orodka iyo isdhexyaac iyo waa dad nidaamsan weeye oo reer magaala wey.
Reer Baydhaba.
Haa, midda labaadna reer Koonfur Galbeed, de waxaad maqashaa hooyadii federaalka aad maqashay, aabbaha federaalka mee taqaanaa?
May.
Wax baranayo.
Haye, wax layguma karee.
Haa. Aabbaha federaalka Soomaaliya haddaad maqasho waa Koonfur Galbeed. Dadkii markii ugu horreysay federaalka hindisay, qolyahan dambe waa dambey soo gaadhee, waa reer Koonfur Galbeed. Weligood ba lahaa federaal bay baashu ku fiican tahay.
Malaha dee arrinka reer reer Puntland Arrinkaa may kugu qabsadaan?
Marka way la haystaan iyagu, way ku faraxsan yihiin. May, dee qabsasho kama hadlaynaa, waaqicaan ka hadlaynaa. Inagu xaqiiqaynu ka sheekaynaa. Inagu inaan dad ka xanaajino iyo inaan dad ka farxino kama sheekayno sideennaba. Waaqica jiraan ka sheekaynaa.
Marka waxaad leedahay hooyada
Aabbaha federaalku waa Koonfur Galbeed, hooyada federaalkuna waa Puntland, inta kalena waa carruurtii federaalka saa ula hayso.
Waay, waxaad ii sheegtaan waa waaye.
Haa. Cilmiga baraniyo. Waxaa jirta marka waxaan maqmaqli jiray intaanan Koonfur Galbeed tegin ama Baydhabo, dadkaasi Soomaalinimada kuma fiicno, way ka yar fog yihiin, Etoobiyay u dhawaaday, waxbaan maqmaqli jiray moogta. Wax ka jira male, dadkaasi Soomaalinimada wax kaga fiican ma jiraan. Soomaalinimadu way ku weyn tahay.
Dee iyagii baaba Soomaali ahe.
Dee me Soomaalidii magacii isagoo Soomaali la wada yahay yaa haddana dadna waxay yihiin bay aada usii jecel yihiin, dadna way iska yihiinun moogta. Waa dad waxay yihiin ku faana oo jecel weeyaan, oo weliba jecel Soomaaliya xoog badan oo sharaf leh inay noqdaan, oo weliba iyadoo isku filan.
inay arkaan,
May fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Iyadoo isku filan oo ciidamadeedii iyo waxeedii iyo nidaamkeedii iyo dowladnimadeedu iyadoo isku filan oo sharaf leh. Oo hadda markaad maamul goboleedyada kala tagto, maamul goboleed hebel Soomaaliya kuma ma raacsana, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ka raacsan.
Soomaaliya. Anigu weli ma tegin Koonfur Galbeed, waxaan ka weliba Baydhabo weli ma gaadhin. Waan rajeynaya inaan soo booqdo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa ku casuumaynaa insha Allah, ilaa meesha annagaa safaarad meel walba kusoo yeelane.
Waay, dhib ma jiro, waan aqbalaya.
Ma fahantay? Waa lagugu ballamini meesha aad tegeyso. Intaas waxaa dheer, waa dad si sahla loo baran kara weeyaan, si sahlaad xidhiidh ula samaysan kartaa oo ula saaxiibi kartaa, oo dad furfuran weeyaan. Waxaa laygu lahaa markii aan tegahayay, afmaymayga haddaadan aqoonin waad ku rafaadi, yaa kaaga turjumi, waxaasaa laygu lahaa moogtahay.
Ah, oo ma iyo maxaa tiri, waa isku mid eh.
Dadkanu buufis bay qabaan haddee. Midda kale dee meesha waa Baydhabo, waa caasimad la wada jooga weeye, cid walbaa joogta ya caasimad la wada joogo oo ganacsigeedu xiimahayo oo waxaysan oo ilaa Muqdisho iyo ilaa deegaanka Soomaalida iyo hawda hawsha socota weeyaan. Waxoogaa kala xidhxidhnaanshahana dhib ku haya oo canshuur iyo sicir bar iyo waxbay dadku ka cawdaan. Dekedna dee iyagu ma laha, oo sida meelaha kaleeto deked markaba wax uga soo degaan ma leh. Gawaadhidii iyo markay imanayaan si yara rafaad oo sicir barar ah bay ku yimaadaan.
lahayn markayba leeyihiin Markaa wey.
Ma fahmi kara kolley Baydhabo waxaan markuu imanayo qaali buu ku yimaadaa baa la yidhi, somaad garan. Marka meeshu waa meel sidaasa, waa meel dad gob ah ay joogaan.
Waan salaamaynaa, wayna ku mahadsan yihiin inay kusoo dhaweeyaan. Madaxweynahana kolley waad la kulantay waan malaynayaa.
Madaxweynaha maana la kulmin. Maalinkaan soo baxayey bay ugu dhaweyd oo riboodka isna uu dhinac diyaarad ka gelayay, anna aan ka gelayay. Agaasinkiisaan is aragnay, gacantuu i qabtay oo malaha ma inuu ii geeyu damcay diyaaradda dhexdeeda, ma aqaano. Mar kale haynoo ahaata baan ku yidhi agaasin, dee diyaaradaydiina waata way soo dhowdahay, idinkuna hadda waad socotaane. Waxaan kuu sheegayaa Cali Dhaantow, madaxweynaha Koonfur Galbeed dadkiisu way jecel yihiin dhammaan qaybahooda kala duwan, xataa kuwan aan kuleeyahay aniga isku nasab baan nahay, dad ku kalsoon oo jecel oo ku faanaya Gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenku aad bay u
Madaxweynuhu dee ha aado tuulooyinka iyo qabaleeyada maaragtay maamul goboleedkiisa. Hoos ha u
Waa nin aad ugu dhex jira dadka oo kolba meel tago oo odayaasha la doodo oo cid waliba inuu maaragtay qanciyo isku daya wey.
Hadda
Laakiin anuu lama kulmin isaga.
Hadda meeshan soke ee Bakool sare markaan leenahay, degmooyinkan Yeed iyo Aati iyo maxaa la yidhaahdaa, Yeed iyo Aati iyo Ceel Bardaba, dee muusan imaanin oo deegaanadaasi u maamulo degmooyinkaas weli muusan soo gaadhin. Marka madaxweynuhu waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo sidaas oo kale oo weliba degmooyinka hore ee Soomaaliya qadiimiga ah inuusan weli hoos u gaadhin oo uu ma garanaysaa, inuusan weli gaadhin. Marka hoos u
Ceel Berde inuu tegey baa lai sheegay. Wasiirkan weydiiyey oo aaggaa kasoo jeeda, marka wuxuu ii sheegay inuu Ceel Berde tegey, intuusa teginna inuu yidhi meeshuu dugsi sare ma leedahay, kadibna lagu yidhi dugsi sare meeshu ma leh, dugsi sare hadda hala dhagax dhigay inuu yidhi baa lai sheegay. Waxaa lai sheegay Ceel Berde airport yar oo diyaaraddu markay soo degeyso ay mararka qaarkood dukaamada duqeyso inay lahayd, inay isaga wasiirka iyo
Airportka shacabkaa dhisay.
Hay.
Airportka shacabkaa dhisay.
Si fiican.
Airportka
Meesha adaa iga yaqaana, qaraabadaadaa degan.
Airportka Koonfur Galbeed dhismihiisa waxba kuma laha intaan anu ogahay.
Hay.
Haye.
Armad mucaarad tahay, Caliw?
Maya.
Falaysa mina.
Laakiin waxaan ku ogahay ninka gacanta ku hayay, Xasan Cabdixalinaan la yidhahdo, ka imaaday London. Qorshihiisana asagaa keenay.
Koonfur Galbeed waxay ku lahayd baan kuu sheegayaa haddaba.
Koonfur Galbeed.
Oo laga yaaba inaadan ogeyn. Injineeradii meesha dhisahayey ee qiimeynayey Ya.
Deegaankeenna ka caawiyey halkan. Deegaankeennan.
Deegaankeenay ahaayeen?
Deegaankeenna ahayn, deegaankeenna ka caawiyey.
Wallahi.
Deegaankeenna cagafyada diray.
Bas adaa iga yaqaana marka.
Halkana laga wada diray wax oo dhan.
Bas adaa iga yaqaana.
Deegaankaa caawiyey.
Bas.
Marka Koonfur Galbeed waxaan ku leeyahay Ceel Barde iyo Yeed iyo Atiyaa soo gaadhaan. Wax walba in mucaaradnimo laga eega maaha.
Waa fariin fiican weeye
Waxaan aaminsanahay degmooyin sidaas oo kale ah oo Koonfur Galbeeda inuusan madaxweynuhu weli hoos u eegin oo uusan gaadhin. Haddii cabasho ka jirto xitaa, ha la fadhiisto, intuu u tago ha la fadhiisto, waa dadku maamulay cabashaday qabaan xitaa candhuufaa ku tufaan oo dhagax tuuraan, ha la fadhiisto.
Kula dardaarmaynaa. Me taas waan kula dardaarmaynaa.
Waa kula dardaarmaynaa.
Laakiin anugu qolyaha hadda aan la kulmay dee waa qolyo maamulkiisa ka tirsan oo kolley maamulkooda dee inayna dhaleecaynin baa laga yaabaa oo xog badan.
Waa run, waa run, way dhici kartaa.
Aanan ka haynin.
Maya, muhiimaddu waxaa weeye In wax la hagaajiyo.
In wax la hagaajiyo.
Madaxweynahana waan salaamaynaa. Madaxweynaha waan salaamaynaa.
Waa nin dhalinyaro oo maskax furan kolley oo sida la ii sheegay jecel inuu cid walba hor fadhiisto.
Waa sax weeye.
Laakiin haddaad leedahay meeshaa muuse hor fadhiisanin, dee madaxweyne diyaaradda ugu soo horeysa tag baanu leenahay meeshaas. Koonfur Galbeed waxay ku lahayd baan kuu sheegayaa haddaba.
Koonfur Galbeed.
Oo laga yaaba inaadan ogeyn. Injineeradii meesha dhisahayey ee qiimeynayey Ya.
Deegaankeenna ka caawiyey halkan. Deegaankeennan.
Deegaankeenay ahaayeen?
Deegaankeenna ahayn, deegaankeenna ka caawiyey.
Wallahi.
Deegaankeenna cagafyada diray.
Bas adaa iga yaqaana marka.
Halkana laga wada diray wax oo dhan.
Bas adaa iga yaqaana.
Deegaankaa caawiyey.
Bas.
Marka Koonfur Galbeed waxaan ku leeyahay Ceel Barde iyo Yeed iyo Atiyaa soo gaadhaan. Wax walba in mucaaradnimo laga eega maaha.
Waa fariin fiican weeye
Waxaan aaminsanahay degmooyin sidaas oo kale ah oo Koonfur Galbeeda inuusan madaxweynuhu weli hoos u eegin oo uusan gaadhin. Haddii cabasho ka jirto xitaa, ha la fadhiisto, intuu u tago ha la fadhiisto, waa dadku maamulay cabashaday qabaan xitaa candhuufaa ku tufaan oo dhagax tuuraan, ha la fadhiisto.
Kula dardaarmaynaa. Me taas waan kula dardaarmaynaa.
Waa kula dardaarmaynaa.
Laakiin anugu qolyaha hadda aan la kulmay dee waa qolyo maamulkiisa ka tirsan oo kolley maamulkooda dee inayna dhaleecaynin baa laga yaabaa oo xog badan.
Waa run, waa run, way dhici kartaa.
Aanan ka haynin.
Maya, muhiimaddu waxaa weeye In wax la hagaajiyo.
In wax la hagaajiyo.
Madaxweynahana waan salaamaynaa. Madaxweynaha waan salaamaynaa.
Waa nin dhalinyaro oo maskax furan kolley oo sida la ii sheegay jecel inuu cid walba hor fadhiisto.
Waa sax weeye.
Laakiin haddaad leedahay meeshaa muuse hor fadhiisanin, dee madaxweyne diyaaradda ugu soo horeysa tag baanu leenahay meeshaas.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Halkaasi aan kaga gudubno maxaa la yidhaahdaa?
Baydhabo Jannaay.
Baydhabo Jannaay.
Iyo Koonfur Galbeed.
Anugu run ahaantii aad baan u jeclaa Baydhabo Jannaay, waa run ahaantii hadda, laakiin ma tegin, laakiin cimiladeedii asxaab badan baan ku leeyahay.
Waa meel qabow oo macaan baa la
Meel qabow aad u fiican wey, aad xagga marka la yidhaahdo diintana taxfiidinta iyo qur-aanka macallimiinkaygii baa kasoo jeeda.
Maasha Allah.
Marka waa meel dadkeedu qur-aanka ay aad u yaqaanaan.
Masaajid waaweyn oo caana ku yaalla.
Masaajid waaweyn baa ku yaala. Marka waan ku ammaanaynaa arrintaas. Tiktokerada aad ii sheegaysayna anu halkaa kama aqaanee, nin waxaan garanayay aan TikTok ka daawan jiray oon arki jiray oo marka dambe aan umalaya Xamar inuu u wareegay oo nin baarqab ahaay oo joogay oo dhihi jiray qaboobaa jira.
Oo, ma ninka odaygaa waxaad jeedaa?
Nin dhihi jiray qaboobaa jira dhihi jiray oo
Nin caanoo waxaa jira dee, ninkaasi tiktoker keliya ma ahee, wasiir horena ahaan jiray, haddana meel
Ah, ma waxaad jeedaa Ilyas?
Ilyas baa horta ugu caansanaa.
caan buu noqday. Ilyas wuu qalin jibiyey, caan buu noqday.
Ilyas isagu Waa Muqdishoaan isku aragnay. Xeebta Liidaan isku aragnay.
Muqdisho isku aragtay. Wuxuu ahaan jiray baan u malaynayaa wasiirka warfaafintu mar ahaa.
Haa.
Saas waa
Hadda qudheeda meel buu madax ka yahay, hay'ad iyo waxay tahay garan maayo. Koonfur Galbeed. Marka inaanu is aragno oon garoon kubadda isku aragnaa isku ogeyn, way suurtogeli weyday.
Ninka Xitaa hees baa loo qaaday maqlayay, wasiir Ilyas oo ay ku jirto marka.
Ninkaasi nin fara badan weeye.
Nin fara badan weeye.
Oo culimada casriga ah dhinacna waa culimo. Sheikhul kulli Inaan ahaan jiray soomaanan kuu sheegin.
Weeye.
Sheikhul kulli iga horeeye weeye ninkaasi oo dhalinyarada meel walbuu kaga daba tegey, maadaama dhalinyaradu TikTokgii galeen, TikTokgii buu ka daba galay. Marka waa nin ciyaalka xaafadda ah weeye.
Waan salaamaynaa, saasaa loo baahan yahay in dadku qofku saa u furfurnaado.
Isagana waan salaamaynaa.
Halka aan kaga gudubno Baydhabo iyo dadkeedayna aad baan u salaamaynaa. Waxaan farayaa oon odhan lahaa anigu tala ahaan, reer Baydhabow, ammaanku iyo nabadgelyadu waa wax ummadda naftiina intay dhaaftay, xitaa carrada iyo geedaha ayay dan u tahay iyo xoolahaba. Run ahaantii nabadgelyada ha lagu dadaalo, waxaad haysataanna Allah idiin siyaadiyo. Guud ahaanna inta idinku hareeraysan iyo Soomaaliyada guud waxaan rajaynaynaa nabadgelyo. Far baa ku taagan, maxay Maxaad ilowday?
Hal arrin baan iloobay. Baydhabo cillad Jigjiga ka jirta iyadana ka jirta.
Oo maxay tahay?
Waa biyo la'aan. Biyo la'aan baa ka jirta meeshii, booyado iyo dameer gaari fara badan oo biyoolayaal oo dadka waraabiya yaa waxaynahaya. Ciladaasi Jigjigay ka jirtaa, ciladaas iyada iyo Jigjiga mataanay ka yihiin. Korontadana iyadana dad ka calaacalahaya baan arkahayay, hay'adda korontada siisa, inkastoo korontadu marna ayna aniga iga tegin meelahan joogay, laakiin haddana dad ka calaacalaya ma
Laakiin dad baa gooni u leh, soo maaha, shirkadda korontada?
Hay'adda kharash baa la bixiyaa kolley, maqaaliba miyay tagtaa ma aqaano, laakiin dad cabasho ka ah oo anuu aana xaqiijin karin baan arkay.
baa jira
Laba maxaan idhi, magaalada maxaa caqabad ka jira? Markaan idhi biyaha anaaba toos u dareemayba iyo korontadaa laygu yidhi. Marka biyaha arrintooda waxaa laga qabto magaaladaasi, magaalo istiraatiiji oo caasimada maadaamay tahay, biyaha ha la gaadhsiiyo.
Maya, maayarku arrintaa xoogga ha saaro baanu leenahay. Madaxweynuhuna waa magaaladii uu ku dhex nool yahay, waa inuu biyaha uu iska saxaa cabashooyinkaa soo gaadhaya.
Waa kaasa.
Waayahay, waad mahadsantihiin reer Baydhabo. Si guud baanu idiin salaamaynaa annagoo idinka soo salaamayna Gole Studio. Aan halkaas sii dhaafno.
Waay.
Dib u noqo hadda, waxaad ku noqotay Xamar. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkii halkaa ayaa aad uga sii safraysay.
Bowa ka saar.
Halkaa iyo Garowe.
Garowe.
Ayaad u duulaysay iyo Laasacaanoodoo la socota. Soo socada, soo dhawow bowa, soo dhawow, bowa.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Waxaan ku soo noqday horta reer Garowe waa salaamaynaa. Way igu xanaaqeen oo maaragtay dhowr jeer ba waxay iga codsadeen.
Ka saar, ka saar. Ka saar.
Dhowr jeer ba waxay iga codsadeen inaan iyaga soo hormariyo oon soo booqdo. Marka magaalooyinka kale aan ka hormariyey way dhibsadeen dad badan oo taageerayaasheeda ka mid ah. Dad xamaasad badan baa halkaa jooga. Social mediahana aad bay u isticmaalaan. Magaalooyinku ma ogtahay social media ay ku kala fiican yihiin. Hadda Jabuuti oo kaleeto waxaa la yidhi kuma badna dadka social media isticmaala. Maad la socotaa?
May, hadda aad bay u isticmaalaan.
Ma arrinkaas ku hubso.
Anaa kaa huba.
Waynu arki doonaa, waa tegi doonaa.
Weliba waxaa Weliba Jabuuti waxaa jooga dhalinyaro siday wax u duubayaan, muuqaalada ay duubayaan uu ka standardsan yahay meelaha kale sida looga duubo.
Ilaahay
Ma garanayo, ma Faransiiska wax baray?
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooya aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeegga laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashada ku qoran.
Arki doonaa, waa tegi doonaa.
Weliba waxaa Weliba Jabuuti waxaa jooga dhalinyaro siday wax u duubayaan, muuqaalada ay duubayaan uu ka standardsan yahay meelaha kale sida looga duubo.
Ilaahay
Ma garanayo, ma Faransiiska wax baray?
Adigu sidaan maqlay weeye, laakiin wax la maqlay iyo wax la arkay way kala duwan yihiin. Jabuutina haddii Ilaahay yidhaahdo waabanu socdaaba, laakiin saan maqlay.
Adu Garowe ku soco, Jabuuti waynu tegi doonaaye, ku soco ee Garowe.
Waxaynu ka tegaynaa magaalada Muqdisho, waxaana u soconnaa Garowe.
Waan gartay.
Intaanan Garowe aadin waxaan yaro jeegareeyey bal inay jirto diyaarad ka baxda Garowe oo tagta Hargeysa, si aan hadhow aanan Muqdisho mar kaleeto ugu soo noqonine, maadaamaan Muqdisho soo noqosho kow kaga siiyey, bal inaan xaggaa kasii baxoon sii dheelmado.
Ood Garowe to Hargeysa.
Ha.
Aad Hargeysana kasoo gudubto.
Ha.
Sax.
Marka waxaa laygu yidhi diyaaraddaasi way jirtaa. Mid baa iwaalay aan u ducaynin.
Kolley Garowe waan u socday, laakiin safarka inaan soo yara koobo maadaama ila ballaadhay oo Galmudugna ay ii dhimanayd baan rabay.
Waan gartay.
Garowe markaan u soo baxahayey, caadiyan dad fara badani waxay igu lahaayeen, "Adeer, de waa horey ahayd inaad noo timaado," taageerayaashaydu. Anigu laakiin xoogaa qorshaan ku socday, balance baan wax ku dhex waday magaalooyinka saan u kala booqbooqanaya. Markaad eegto qaab nidaamsan, dee dastuur baan leeyahay anigu.
Ku gooniya.
Baan wax ku dhex waday oo ii gooni ah. Marka magaalo walboon tegayana shir baan ka gelayay iyadoo ku saabsan.
Keligaa?
Haa.
Adaa gelaya keligaa?
Anaa gelayay. Marka Garowe markaan tegey, halow Garowe sii qoray, waxaa la igu soo xidhay laba nin baa la igu soo xidhay oo isoo dhaweeya. Nin la yidhaahdo Fagadhe, ma maqashay? Fagande, Fagande waa magac inkaaraya ninku magaciisi iyo muuqaalkiisuba waa kadeede. Ninkaas oon saaxiibo nahay oo saxafi ah yaa wuxuu igu soo xidhay laba nin oo reer Garowe ah. Ninka Kismaayo aan isku aragnay oo shirkii samata bixinta yuu ka qayb gelahayay. Waa nin inta badan bugaagtii iyo bandhigyadii iyo dadka sasafro weeyaan. Marka ninkaasaa laba nin igu soo xidhay. Labadii nin baa Garowe markaan imid isoo dhaweeyey.
Laba nin?
Haa. Garowe intaanan ka soo degin yaan video yar korka ka duubay magaalada. Show reer Garowuhu ma jecla in magaalada dhakada laga duubo. Ma magaalada bidaarle ma aqaan. Waxay dhahaan magaaladu in hoosta laga duubo yay ku qurux badan tahay. Magaaladu dee magaalo da'yar weeye, Cali, inaad la socota mooyaane.
Waan garanaya, ha.
Haddana magaalooyin fac waaweyn yay la tartansiiyaan nimankani. Oo wayna dhiseen, kaabayaasha dhaqaalaha aad bay u hagaajiyeen, way ku dadaaleen intay wax dhisan kareen, laakiin dabaqyadu kuma badna magaalada.
Waan gartay.
Inta badanna magaaladu markayna dabaqyada ku badnayn korka aad ugama qurux badna marka laga duubo, gaar ahaan meel sii fog marka laga duubo. Marka video yar oon magaalada airportka markaan kasoo degahayay xaafad ka mid a aan duubay yaan markaan saa u degayaba, dee ani maxaad igu taqaanaa fara fudayd, airportkii markaan saa uga sii degayay in gaadhiga sii saaranayaba waan kusii tuuray, "Garow waan dhakada ka duubay" baan ku qoray. Labadii nin Video yaroo aan qurux badnayn buu ahaa.
Sawirkaana ma quruxsanayn. Waan gartay.
Labadii nin ee saaxiibaday ahaa oon halkan aad uga salaamayo, ganacsade Cabdifataax Dhagasool iyo Maxamed Soomaali, hotel bay ii kireeyeen five star oo qurux badan. Way i geeyeen. "Bowe, soo dhawow," bay igu dhaheen, "hoteelku waa annaga, magaaladaadii baad joogtaa, waxaad u baahatana na soo weydii, iskana naso, maqaaxidiina wataa oo cuntadii iyo wixii uu leeyahay." Way iga tageen. Videogu yaraa aan ku tuuray umbaan saa u fiiriyey, saa wuxuuba marayaaba gow magaaladiiba waxaaba ka socdaba kabtaydii maaragtay
oo laga soo horjeedo.
Magaaladiiba inaan xumeeyey oon suuro xumeeyey oon caayey oon korka ka sawiray yaaba commentiyadu is haystaanba. Commentiyada intooda badan waxaa ku qoran "Bowe ka saar."
Dee hadday ku yidhahdeen "Bowe ka saar", maxaad uga saari weyday?
Ka saari maayo, mobilka miyagaa nala leh. Waxaan idhi, "Kama saarin adeer, shaqo yeeshaan," ku idhi. Wax aan ka saarahayo ma jirta baan ku idhi. Xataa qolyo dowladda u shaqeeya ay soo wacay iyo caasimadda iyo oo yidhi, "Bowe, inaad suuragal ma tahay inaad videoga ka saarto, dadkiibu waxoogaa ayaa ka xumaade." Maya baan ku idhi, anigu waxaan meesha geliya kamaba saaraba.
Oo Dadka dee adigu maxaad u eegi weyday dadka martida aad u tahay, eed u timid, eed magaaladooda timid, eed ka sugaysa inaad la hadasho ood ka sugaysa inay kusoo dhaweeyaan oo muxibeyn iyo kalgacal aad ka sugaysa inaad isla hortagtaan, hadday ku yidhahdeen "Muuqaalka bowe waan dhibsanay, ka saar," inaad ka saarto maxaa adiga kugu ina maxaa kugu qasbay inaad diido?
Waxaa igu qasbaya, anigu sideedaba nolol xaqiiqa ah baan ku noolahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan baraa inay nolol xaqiiqa ah ku noolaadaan, ma garatay? Anigu videoga aan magaalada korka ka duubay waa meel magaaladii ka tirsan un, waxaan meel kale koobi ka soo qaaday maaha. Marka qofku markuu diyaarad la socdo ama uu magaalo soo gelahayo ama xataa magaalada dhex socdo, meeshuu duubanayo xor buu u yahay. Waa kuu sheegay hadda ka hor, anuu xorriyadda bahasha la yihahda kama kaftamo. Marka anu waxaan rabaa inaan comfortable dareemo.
Oo meeshaan raba aan duuban karo, oo de magaalada ninkii siday tahay aan ku qanacsanayn ha qurxisto, laakiin aniga meel yaroon sawir ku qabtay in lay dhaho ka saar iyo ku celi iyo xagaa ka waxee iyo magacaa ku qor iyo waxaa ma qora anugu. Samada garan adee raalli ahaada baan ku idhi, wax aan ka saarayo video ah ma jiro, aan kala xishoon aan ku idhi.
Nimanka xukuumadda u shaqeeya, saaxiib, markay kula soo hadleen ku yidhi "Bowe, suuragal ma tahay?" Nimanka hadda waxoodu waa codsi ugu hor, amar ma aha. Suuragal ma tahay bulshadanadii baa ka xumaatay arrinkaas inaad ka saarto? Maxaad ugu xurmeyn weyday haddiiba saa lagu sharfay oo ku yidhahdeen suuragal ma tahay hadday ku yidhahdeen?
Suuragal ma aha baan ku idhi. Waxaa xurmeynta keena, anigu nin waxaan ahay magaalada soo booqday, Soomaali ah, magaalo Soomaaliyeed yimid, weliba magaalo ehel baan imid anigu. Garowe magaalo ehel degan yahay wey. Sankaan saa u taagaya, cid ila hadli karta ma jirto, ma garatay?
Haye.
Magaaladeydii baan joogaa. Marka codsi la ii dhiiba aniga, codsigaasi haana waan aqaanaa, mayana waan aqaanaa, kolba midka ay la noqotaan sameeyaa anigu. Marka waxaan ku yidhi videogaasi waa socday baan idhi. Meeshaydii baan ayar iska deganaa. Subaxii baan video yar iska duubay oon idhi xageed igula talin lahayd inaan booqdo? Dadku meelo kala duwan bay iisoo sheegeen. Ninaan hadda magaciisa xasuusanin baa yaa fariin aada cajiib waa iisoo diray. Wuxuu igu yidhi magaalada waxaa ku yaala meel dadka autismka qaba lagu daweeyo oo isbitaal ah oo lagu hayo. Waxaa jira iskuul dadka indhoolayaashu ay leeyihiin, machad. Sidoo kale waxaa jira iskuul ay leeyihiin agoonta magaalada. Saddexdaa meelood inaad booqataan kugula talin lahaa buu igu yidhi. Niyo waxba meelahan kale iyo faanfaanka iyo iska daa buu igu yidhi.
Waxaa jira iskuullo dadka Dadka indhaha leh ay wax ku bartaan.
Haa, machad iskuul ah oo dadka araggala ay wax ku bartaan baa jira.
Maasha Allah. Oo Garowe ku yaala.
Oo Garowe ku yaala.
Waa arrin fiicane.
Haa.
Haye.
Albasar baa la dhahaa.
Albasar.
Haa. Marka waan booqday, waan soo waraystay mid ka mid a macallimiinta iskuulkaas baan waraysi ka soo qaaday cajiib ah.
Isagu markaa ma indhalaya maslaxaadkii uu qabaaya dadku wax baraa?
Ma isna arag guu la'yahay. Macallimiintu intooda badani araggii bay la'yihiin ba dadka wax ku bara meesha.
Baraya, haye.
Marka baahiyahoodii iyo waxaasaan kala soo hadlay, qalabka wax lagu baranayay iyo baashii wax daabacaysay farta dadka aragga la.
Taabashadii.
Haa. Inuu ku yaryahay bay ii sheegeen. Adu baahiyaha jira meeshaa waan booqday, waxaan booqday.
Iskuulka marka maan kaa dhexgale, ma dowladda u dhisay mise dad muxsiniin ah oo ayaa dhisay?
Dowladdu way taageertaa, laakiin wuu ka madax bannaan yahay.
Ha, sax.
Waa iskuul gooni ah weeyaan. Marka laakiin taageeradoodu kama marna say ii sheegeen. Waxaan booqday Garowe General Hospital, inkastoonan dhex wareegin, laakiin waan tegey. Hadda ka hor baan isbitaalka wax uga baahday oo 2018-kii yaan mar waraaqa uga baahday caafimaad oo ay ii sameeyeen. Waa u mahad celinayaa. Waxaan booqday qaar ka mid a buundooyinka magaalada. Magaalada buundooyin bay leedahay oo tog baa yaro dhex marmara.
Waan garanaya.
Magaaladu waxay leedahay jidad cajiib ah oo laamiye ah. Aad bay laamiyada uga dhisan tahay.
Laamiyo weyn bay
Midda kalena laamiye waasac ah oo dhulka Soomaalida kaleeto inta badan aanan ku arag. Marka Jigjiga laga reebo, oo aad u balbalaadhan, master plan aan caadi ahayn bay magaaladu leedahay. Laakiin meelaha dadku maro oo kaleeto, meelo badan oo ka mid oo waxaa jira ay dhagaxaantii iyo carradii iyo wixii tuuran yihiin, oo sida inagu aynu marmarka intaan u dhigno laamiga, inagu waxaynu raacinaa mar walba meeshuu dadku marayay. Iyagu waxaad moodaa laamigii oo ballaaran, meeshii kale laakiin in laga yar tegay baad moodaa. Laakiin laamiyadeedu caadi ma aha, laguma gaari karo. Haddii laamiyada la qiimeynayo, dee horta magaalooyinka isku si looma wada qiimeyn karo. Muqdisho oo kaleeto aad bay u laamiye badan tahay. Laakiin maadaama caasimo tahay, dee waxaan ka arkay baaba iska yar. Isbarbardhig fara badan marka laguma samayn karo magaalada qaarkood.
Maya, caasimadda iyadu Caasimadda cidna la barbardhigi.
Cidna ma barbardhigi karno. Haa, laakiin magaalooyinkan derajada labaad iyo derajada saddexaad iyo marka la eego, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu laamiyada badan uguna laamiyada qurxoon. Magaalada waa meel nadiif ah oo qashin iyo wax meel yaalli iyo aadan arkaynin.
Hoteelo aad fiican way leedahay.
Hoteelo aad u fiicanna way leedahay. Laakiin hoteelada oo kaleeto way ka yara khaldan tahay. Hoteelada aad bay u dhisaan, marka magaalada dadkeedu ma badno. Waa magaalo siyaasadeed, magaalo ganacsi ilama muuqanin. Marka dadkeedu aad uma badnayn. Hoteelada ku yaala waaweynidooda Iyo dadka capacity-ga dadka meesha jooga iyo shaqaalaha ajnabiga ee hoteelada ka shaqeynaya isma leh xoogaa. Marka waxaan ku talin lahaa in waxyaabo kaleeto oo maaragtay maalgashi ah in waxyaabo kaleeto sameeyaan.
inay warshadihii wax u bedelaan, Horta ganacsiga way nagaga fiican yihiin nimankaasi, ganacsiga aad bay ugu fiican yihiin.
Kulligood kuma wada fiicnee, Garoowe iyo way kala tahay Boosaaso. Haddaad Puntland isku qiimayso, haa, way naga fiican yihiin, laakiin Garoowe ganacsi nagagama fiicna.
Maye, Garowe ganacsiga way nagaga fiicanta.
De meesha ma annagaa kaaga warrana mise niyo adaa nooga warramaya, Calow?
Intaan kaaga horreeyey baan waay, adaa iga horramayay, raalli haw, shaydaan baa degdege.
Haa.
Hay.
Marka waxaa weeye ganacsi iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo aan anu Garowe kusoo arkay ma jirto, laakiin magaalo dhisan oo dadkeedu qurxisteen oo waxaysteen oo nadiifisteen, hoteello waaweyn oo iska waxaysan oo dadkuna ku yar yihiin yaan anigu soo arkay, oo qaarkood la ii sheegayay inay $100 milyan
ay ku baxday.
Ay ku baxday, oo qaarkood hadda gebagaba yihiin. De ma garanayo kharashka hoteelkaasi galay iyo waqtigu soo noqon doona, xataa ma fahmi kara anugu haddayna dad kale usoo soconin. Qolo Dhulbaantaha hadda ka hor waxaa la yidhi, yaa qolo reer Garoowe oo Majeerteena yaa la kaftama, waxay dhaheen: "War masaajidkan jaamica, masaajidka jaamica oo magaalada bartankeeda ku yaala, aargada agteeda," yay dhaheen, "masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata, Dhulbaantuhuna meelaha way u badan yihiin." Dhulbaantiba waxay dhaheen baa la yidhi, "Masaajidkan dhismihiisa ka qayb geli mayno, sababtoo ah magaaladu hadday weynaato oo intay dad fara badan yimaadaan ganacsigeedu kobco oo hoteeladu idinku yaraadaan, reer Garoowe hadhow baad hotel u bedelaysaan. Marka anagu meel la bedeli doono waxba ku tarsan mayno." Soo garan, nimanku way kaftamaan, ma ogtahay? Way diideen baa la yidhi waxba ku tarsadaan, agteeda agaarkeeda isanaysa iyagaa u badan. Marka magaaladu hoteelada hadda laga dhisayo waxaad moodaa quruumo soo socda iyo qorshayaal iyo ganacsiyo inagu aynaa fahmi karin in loogu talagelaya, laakiin waaqica hadda ah kuwa la jaan qaadaya inaysa ahayn baad moodaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dee kuwa hadda dhismay Allah u barakeeyo, laakiin kuwa soo socda ee maalgashiga samaynaya Dhakhaatiir, iskuulle casri oo boarding-a, waxyaabo kaleeto, beero dalxiis, waxyaabo kaleeto ha kusoo maaragtay ha ka dhigaan baan dhihi lahaa.
inay wax kale u bedelaan.
Laakiin dee inta badan Soomaalida waa isku daydaan, hebel baa hotel dhisan, ku kalaa hotel fooqa ka garab dhisi. Arrintaa iyada waa in lagu baraarugo weeyaan. Qolo Dhulbaantaha hadda ka hor waxaa la yidhi, yaa qolo reer Garoowe oo Majeerteena yaa la kaftama, waxay dhaheen: "War masaajidkan jaamica, masaajidka jaamica oo magaalada bartankeeda ku yaala, aargada agteeda," yay dhaheen, "masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata, Dhulbaantuhuna meelaha way u badan yihiin." Dhulbaantiba waxay dhaheen baa la yidhi, "Masaajidkan dhismihiisa ka qayb geli mayno, sababtoo ah magaaladu hadday weynaato oo intay dad fara badan yimaadaan ganacsigeedu kobco oo hoteeladu idinku yaraadaan, reer Garoowe hadhow baad hotel u bedelaysaan. Marka anagu meel la bedeli doono waxba ku tarsan mayno." Soo garan, nimanku way kaftamaan, ma ogtahay? Way diideen baa la yidhi waxba ku tarsadaan, agteeda agaarkeeda isanaysa iyagaa u badan. Marka magaaladu hoteelada hadda laga dhisayo waxaad moodaa quruumo soo socda iyo qorshayaal iyo ganacsiyo inagu aynaa fahmi karin in loogu talagelaya, laakiin waaqica hadda ah kuwa la jaan qaadaya inaysa ahayn baad moodaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dee kuwa hadda dhismay Allah u barakeeyo, laakiin kuwa soo socda ee maalgashiga samaynaya Dhakhaatiir, iskuulle casri oo boarding-a, waxyaabo kaleeto, beero dalxiis, waxyaabo kaleeto ha kusoo maaragtay ha ka dhigaan baan dhihi lahaa.
inay wax kale u bedelaan.
Laakiin dee inta badan Soomaalida waa isku daydaan, hebel baa hotel dhisan, ku kalaa hotel fooqa ka garab dhisi. Arrintaa iyada waa in lagu baraarugo weeyaan.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Wadigin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qalliinada guud. Qalliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeega laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidh taleefanada shaashadda ku qoran.
Waxaa iigu dambeysay anuu xilli aada u fog, laakiin waaga iyada ah hoteelo fiicanna way ka dhisnaayeen, walow safarka aniga ugu dambeeyey hoteeladoo dhan ay wada buuxsameen oo wafuuddii socotay ay wada buuxiyeen. Waxaan malaynayaa maada gaadhin buurta madaxtooyada, macnaha buurta.
Madaxtooyada maanan gaadhin, oo horta madaxweynuhu wuu maqnaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin aan taageero weeye anigu. Waan jeclaan lahaa inaan la soo sheekaysto.
Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay. Madaxweyne ku-xigeenka mar baa la ii ballamiyey, ballantanadii way suurtogeli weyday. Ma aqaana inuu bow ka saartu saamaysay iyo inay cillad kala timid, laakiin waxbaa isqaban waayey baa laygu yidhi.
Saad hadda ii sheegayso, dee dagaal baad la gashay nimanka. Ta kale muhiim ah inay madaxda kusoo dhaweysay, magaaladu inay kusoo dhaweysay, magaaladiina bowwada ka saartay, dagaal baad la gashay magaalada, waayo waxaan ka dareemaynay saxmadda miidiyahaanu ka aragnay. Nimankaasi waad la dagaashay.
Nimankaasi lama dagaalin. Meesha taageerayaal fara badan baan ku lahaa. Nimankaasi waxaad moodaa inaynan kaftanka iyo waxyaabahaas inaysan dulqaad badan ulahayn baad moodaa.
ulahayn Nimankaas waxaa ku tirinayay.
Waxaad moodaa nimankaasi inay waxoogaa in laga ilbaxsan yahay, sababtoo marka qaarkood saan kuu sheegay, Muqdisho markaad joogto horta waxay aada ugu doodaan caasimadda ha laga soo raro Xamar oo Garowe ha la keeno. Ma maqashay doodaa? Ma maqashay horta? Aad bay social mediaha uma badnid baan u malaynayaa, doodaasay soo dhigaan oo inta badan Soomaaliya waxay la hagaagi leedahay caasimadda ha laga soo bedelo oo Garowe ha la keenay ku doodaan.
Maya, Caasimadda Jowhar ha la geeyana waan maqlo, meel kale ha la geeyo waan
Iyagaa u badan, laakiin inta badan dadka sheegta. Anu waxaan leeyahay Garowe caasimad Soomaaliya ma noqon karto.
Dee ma laga yaabaa hoteeladan faraha badan ba inay halkaa u diyaarinayaan?
Dee waa suurtagal, laakiin ma noqon karto, sababto waxaa la rabaa dadka caasimadda joogaya waa dad dulqaad badan wey, oo ilbaxa oo daxiin ah oo wax walba u dulqaadan kara oo adoo caayahaya kusoo dhaweyn karaa la rabaa, moogta. Dee nimanka video yaroon magaalada dhakada ka duubay, xataa dadka caadiga in waddada isku agmarayno, is salaamayno, "Bowe Sadiiq, waa ku salaama, fiican tahay dee bowe, laakiin magaalada maxaad korka uga duubtay? Lagama duubee," bay lahaayeen.
Si caadi ah.
War dadkan dhan haa videoga yarka ka wada hadlaya maxay ahaayeen? War wax kale nagala hadla, philosopher dhan baan nahay oo Jigjiga idinka yimid. Ya se wuxuu jiraa, war maxaa idinku dhacay? Ma idinka dhan mahal dheg baad wax ku maqashaan? Anaa qudhayda baa yaabay, ma ogtahay? Ila nin qosle miihi. War wax naga faa'iidaysta oo wax na weydiiyo, oo nin dhan oo khabiir ahoo idin yimid baan nahay, video yaroon meel gelinay hanaga wareysanine, wax na weydiiya baan ku lahaa, moogta. Marka calaa kulli xaal waa niman gob ah, wayba iga xishoodeenba sidaa.
Hadda nimanka Anigu sidaan ku aqaanay waagii aan tagay, anigu xilligaygii soo dhaweyn fiican, sooriyeyn fiican, marxabeyn walaalnimo oo qurux badan baan kala kulmay.
Hadayna dagaal igu soo qaadin.
Xilli fog bayna ahayd run ahaantii, 2013-kii.
Dee malaha dhaantadaaday jecel yihiin.
Waaga iyada ma ahayn dhaanta bese, haddii isbarashada iyo xidhiidhka wanaagsan ee dad kale leedahay, ama shakhsiyan ha ahaata ama maamul ha ahaadee, naftayadu saameyn ba kugu yeelanaya.
Waa si fiican.
Marka magaalada saadan anu korka kama duubin oo dee saasba ma ahayn xaaladaydu.
Me war nimanku ilbax ma aha. Reer Beledweyne anoo dhaliilahaya oo hor taagan oo microfonka ka dhaliilahaya oo magaaladoodii wax ka sheegahaya, yaa laysa cabeynaya oo laygu lahaa magaalada adaa le soconiyo baashaal. Nimanka waa laga ilbaxsan yahay niyo. Anugu niyo been baan aqaanaa calow, aniga runta igu imo.
Waa runta.
Nimankan waa niman ehel ah, aanu wada dhalannay, ganacsi iyo waxyaaba badan inaga dhexeeyaan, xushmad fara badan inoo dhexayso, laakiin waa laga ilbaxsan yahay.
Waxaan odhan karaa waxaan ku daynaynaa oon halkaa ku dhaafaynaa inaad uun Xurguf un, haa, sakal un.
Xurgufna dhex martay. Waayahay.
Magarat.
Mid kalaan kugu dari.
Haye.
Markaan ka yaabay magaaladii iyo videoga yari sidii uu u saameeyey, ila meeshana dee qoys baa dega, inaad la socotiyo in kale mooyaan. Magaalooyinku waxay ku fiican yihiin reero kala duwan inay degaan, qoys baa u badan, qoys keliya ma degay, laakiin qoys baa u badan. Marka markaan arrintii ka yaabay yaa waxaan go'aansaday, maadaama oo aan waqti fiican hayo oo waqtigii arrimaha bulshada iyo taageerayaashii aan la qaadi lahaa uu ii baaqi garoobay, yaa waxaan damcay dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee halkaa jooga ee ganacsiyada iyo waxbarashada iyo arrimaha kale u jooga inaan la kulmo. Dadkii baan kulan ugu baaqay. Waan ku yidhi, "Ba meeshan iiga warrama, waa fahmi laahayba." Marka sawirkii aan ka haystay sawir aan ahayn oo qurux badan bay iga siiyeen.
Ayay kuu sheegeen.
Waxaan la kulmay sheekhii magaalada oo asal ahaan deegaanka kasoo jeeda, Sheekh Dahabi la dhaho.
Ha, Sheekh Dahabi.
Haa.
Sax wey.
Haa.
Haye.
Niman ganacsata ah, niman dhakhaatiir ah oo ka shaqeeya maaragtay dowladda u shaqeeya, bajaajlayaal, dad kala duwan oo xoogsata ah, odayaal, dadkaasaan la kulmay. Inkastoon jeclaa dad isku dhaf ah oo kala duwan oo ay hal reer u bateen, qaraabaday u bateen.
Anu moogtahay qaraabada waan ballaarsaday, moogtahay waxaan jeclahay baashu in meelo kala duwan laga yimaado, laakiin waxay dhaheen dee waqtigaadna siisay baa aad u yaraa oo intanadii markaa taleefonka kala haynin baa nimaadnay bay dhaheen.
Iswacnay.
Haa, calaa kulli xaal waan uga mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Marka waan ka waraysto, waxaan ku yidhi, war meeshu waa sidee? Oo de meeshu meel lagu noolaan karaa ma ahe.
Waa fikraad qabtay.
Dee fikirkaan qabay, dee anu waxaan jeclahay inaan dadka fikirka la wadaago. Bal meesha iga warrama. War nin adaa buufis qaba bay igu dhaheen, meesha saad moodaysa maaha, dadkani dad wanaagsan oo gob ah oo xadaariyiin ah weeyaan bay igu dhaheen, oo lala noolaan karo. Dadka deegaankana ixtiraam fara badan bay u hayaan bay igu dhaheen oo gooni ah, laakiin waxay aada usii jecel yihiin bay dhaheen dadka manaafacaadka leh.
Sida?
May fahmaysaa? Dadka wax bartay sideedoo kale dee. Dadka iska socda ma jeclay dheheen, iska soo shaqo tegaya, iska xoogsiga ah ma jeclay dheheen. Dadka wax bartay manaafacaadka ule deegaamadan ee horumar iyo wax kusoo kordhinaya bay jecel yihiin baa la yidhi, way aada usii ixtiraamaan, laakiin dadkoo dhan ixtiraam bay ku leeyihiin. Haddii mathalan lagugu xadgudbana oo aad cadaalad doonatana, cadaalad baad heli, oo haddii xataa ay dad kugu khaldamaan, odayaal baa jooga dee deegaankan kasoo jeedo oo xaggaasoo odayaashaasaa la diri. Nimanku waxay leeyihiin dhaqan iyo isima aad u adag oo dowladda xataa mararka qaarkood ka awood badan oo aan hadal lagu soo celinin bay leeyihiin.
Asin iyo dhaqamo adag bay Waa run.
Oon aaminsanahayba dee mararka qaarkood siyaasiyiintu markay dowladda kala durkaan, nimanka kusoo celiya godkooda inay iyaga yihiin.
Waa run wey.
Ya oo aad u aad adag.
Run wey Ha, waan ogahay.
Haa, waan iloobay dhalinyaradii farsamada ii qaabilsanayd baa yaa arrintaa ka gaabiye. Islaan Ciisena inaan la kulmaan rabay haddii uu magaalada joogo. Marmar buu iska baxbaxaa baa laygu yiri oo meelo kale u aadaa oo magaalada ka baxsan. Marka nimankaasi sawirkii aan haystay sawir aan ahayn bay siiyeen.
Sawir aan ahayn bay
Way ka mahad sheegteen bulshada iyada. Qaar baa ganacsataa, qaar baa macalimiina, macalimiin badan oo diinta wax ka dhiga xagga baa jira, imaamyaa jira, haddii la yidhahdo mu'adinaa jira, kuwo waxaa jira halkan ka baxay oo xaggaas geela raaca xataa. Geela xaggaa lacag baa lagu qaataa. Geel jiraha deegaanka waxaan ka yaabay inay wada safraan.
Dollar baa lagu raacaa.
Dollar, $150 baa bishii la qaataa. Wixii geel jireen shaqa haynin ha xaggaa ha aado. $150 bay qaataan. Xoogaa waxaa laygu yidhi geel jiruhu markuu geela kasoo tegayo, mathalan haddii uu ku qanci waayo cidduu geela u raacahayay ee uu kasoo tegayo, marmar baa lacagta lagala hadhaa baa laygu yidhi. Arrintaa iyadaa baadhitaan baan ku sameeyey, ma dhacdo oo haddii lagala hadho odayaal baa arrinkii galo oo waa loo soo qaadaa baa layidhi lacagtooda. Marka warkaana waan kasoo daba tego, waan soo xaqiijiyey. Ilan dadka ma ogtahay markaad dad la kulanto, qaar baa wax kuu sheegi, inaad hal dheg un wax ku maqasho maaha. Baadhitaan baan haddana kusii sameeyaa anigu.
Sax wey.
Ninkaygani nin waxaan ahay aan sahlanayn.
Sadiiqow, arrintan naftigeedu waa sax in labada dhinac wax laga eego waa muhiim. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma booqatay Garawe kolka xaggaa iyo koonfur looga baxo, beerta raaxada gebiga mawaad soo booqatay?
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Niyow maya, beerta raaxada ma tegin, laakiin beer kaleetoon kasoo cunteeyey baa jira oo magaceeda aana garanaynin, oo maaragtay cunooyin fiican iyo wax laga cuno laguna nasto oo meelo layskaga oo magaalada bartankeeda ku taallaa jirta.
Nin saaxiibka ayaa lahaa. Inuu dhintay baan u malaynayaa sida la ii sheegay, Allah raxma hadduu geeriyooday.
Magaceeda ma aqaano.
Dukaanana ku lahaa magaalada bartankeeda. Nimankaasi horta reer Puntland adiga reer Garowe heshiis baan horta idin dhex dhigi doonaa. Waanu ka shaqayn doonaa inaanu waan waan gallo hawsha iyada. Mar dambana oo si nabad oo xaaladdu ay degan tahayna inaad dib u booqato oo meelo badan aad soo bartaan rajeynayna. Midda kale, waxay ku ammaanan yihiin reer Puntland, Garowe waa runtaa haddaa la dhisay, gudaha aad bay uga ballaaran tahay, laamiyo qurux badan bay leedahay. Waxaa sii dheer, markii maamul goboleedyada kale la tago, madaxtooyada Puntland
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay.
Waan ogahay.
Waa tan Jigjigo kale hadda buurteennan waa buurtan oo kale, iyadana buurta xagga laga yidhahdo waxay u dhisan tahay Si cajiiba.
Waa dhul qurux badan wey.
Waa boqor, maxaan ka wadaa, Waxay leeyihiin madaxtooyada ugu quruxda badan markii laga hadlayo Soomaaliya. Meeshay dhisan, say u dhisan tahay, guryaha ku yaala iyo magaalada say uga baxsan tahay, buurta ay saaran tahay, wax walba.
Waa
Waxaanu ku ammaanaynaa inay nimanku waa niman ganacsigana ku fiican. Siday doonaan meelaha kale ha u qasaane, iyagu laakiin way xaggooda way ku wanaagsan yihiin ismaamulkooda. Halkaasaan kusoo dhaafayna. Waad sii socotay, waxaad aaday safarkaagii. Markii dambe waxaad go'aansatay inaad dhulka soo marto oo aad imaato Laascaanood.
Laascaanood oo ay iigu dambeysay 2018-kii, anoon gaari ka degin uun aan sii dhex maray oo Garowaan waagaa usii socday, waagii aan 10,000 gubayay bay ahayd.
Ha.
Marka Garowe say hadda tahay ma ahayn, laakiin dee xaafadihii waagaa aan deganaa, xaafadana way hormareen, kuwii waagii aan deganaaniyo aad ba uma horumarinba. Ma ogtahay, magaalo walba waxay leedahay dhinacna way hormartaa oo way u ballaadhataa oo way kacdaa. Jigjigaba waa saas oo kale. Dhinacna inta badan waxaad moodi uun nebi Aadan nebi Aadan hadduu soo baxo inuu garan baad moodi.
Tee?
Meelaha qaarkood.
Jigjiga?
Mee, Garowe.
Garowe.
Ha.
Garowe saan ku ogaa igadan kolkaan saa u fadhiya, haddaan qiyaaso labadii daanay u dhismaysay. Garowe daantan ay u dhismaysay, saa u dhismaysay. Xagga baalki. Xaggaana tog baa ka xiga horta. Xagganna madaxtooyadana buur baa ka xigta. Xaggan sokana aad umay dhismayn hoteelka marka laga reebo.
Dhinacaan aad u dhismin baa jira oo dhinacan hoteelka la yiraahdo hotel qadiim oo waxaa jira isagoo qudhiisu aan aad u dhisnayn oo Bandar Qaasim la yiraahdo, Tawfiiq meel la yiraahdo u dhow. Aaggaasaan horta waagii hore aan u joogi jiray. Aaggaasi weli wax badan, laakiin dhul kale oo aad u dhismay bay leeyihiin, oo meeshii aargada ahayd ee xataa calaamada la suri jiray, xataa meeshii xataa waxaa laga dhisay Bahal qurux badan oo idankii lagu ridi jiray fooxa.
Kama dhismin. Barxaddi Garowe. Unsi, Fooxa.
Haa, oo maadaama Puntland ay tahay dhulkii udugga la waafajiyey baa xataa ka socda.
Dhulkii uduga, haa. Fooxii Idankii baa loo geliyey.
Oo Laamiyadii waa la balbalaadhiyey oo si kalaa laga dhigay. Marka laakiin xaafadaha qaarkood ma aqaana de, magaaladu way kala qaalisan tahay.
iska Way iska dhismi doonaan kuwaane.
Waa sida Jigjigoo kale un inta badan magaalooyinka.
Kuwaana way dhismi doonaan, haa, wax baa kale soo haya.
Ama Gaarisa hadda waa dhul anigu aan ka gatay. Dee weligii muuna qaaliyoobayninba, dhulka qaarkiina markaba wuu isbedelahayay. Marka magaalooyinka Soomaalidu inta badan dhinac bay ka raran yihiin.
Gaarisa waxay u baahan tahay master plan. Gaarisa markii loo eego magaalooyinka kale hadda aan ka sheekeynayno, Way dhisan tahay oo hoteelada ku yaala meelay ku yaalaan meelaha Soomaalida qaar ma jiro standardka de hoteelada, laakiin de waxay ku yaalaan meelo guda ah.
Laakiin aad bay u dhisan tahay.
Laakiin markii la arko xaafadaha, hadda xaafadan iyo wadooyinkeeda markii la inta yaree laamiga ahee xaafadda aada iyo midaan magaalada ka dhex baxday kor aada mooyaane, dee xaafadahan suuq oo kale markaad xagga webiga iyo suuqa booliska saa u gasho, meelaad marteeli maysid.
iyo wadooyinka Governor Nadiif waan u tegi doonaa insha Allah, fariinta waan gaadhsiin doonaa.
Nadiif intuu joogo magaalada Masar balaan ha marayo.
Insha Allah.
Hadduu marin waayana waqtigu kolleyda asaga waaba labadiisii jeer way dhamaatay moogta.
Weliba reer Garoowe aan mid kugu dare, isku tashi baa lagu dhisay buundooyin waaweyn oo aad yaabaysid oo isku tashi lagu dhisay baa jira, oo buundada aan soo duubay oo kaleeto ay ku jirto. Shirkad Turki ah baa dhistay, laakiin shacabka yaa lacagta bixiyey oo $5 $5 iyo wax noocaasa in laysku daray.
Wallahi.
Baa la ii sheegay buundadan isbitaalka Garowe General Hospital hormarta. Marka xagga wax wada qabsiga dee gabdho khatarana way leeyihiin oo aan kugu dare gabdho khatar ah oo dhulkooda jecel oo lacag u huro oo dahab u hurana way leeyihiin.
Xagga way naga fiican.
Ma garatay?
Sax.
Weliba waxaa la ii sheegay guurkana inay ku fiican yihiin oo maaragtay.
Lala xidhiido.
Haa.
Maasha Allah. Nadiif intuu joogo magaalada Masar balaan ha marayo.
Insha Allah.
Hadduu marin waayana waqtigu kolleyda asaga waaba labadiisii jeer way dhamaatay moogta.
Weliba reer Garoowe aan mid kugu dare, isku tashi baa lagu dhisay buundooyin waaweyn oo aad yaabaysid oo isku tashi lagu dhisay baa jira, oo buundada aan soo duubay oo kaleeto ay ku jirto. Shirkad Turki ah baa dhistay, laakiin shacabka yaa lacagta bixiyey oo $5 $5 iyo wax noocaasa in laysku daray.
Wallahi.
Baa la ii sheegay buundadan isbitaalka Garowe General Hospital hormarta. Marka xagga wax wada qabsiga dee gabdho khatarana way leeyihiin oo aan kugu dare gabdho khatar ah oo dhulkooda jecel oo lacag u huro oo dahab u hurana way leeyihiin.
Xagga way naga fiican.
Ma garatay?
Sax.
Weliba waxaa la ii sheegay guurkana inay ku fiican yihiin oo maaragtay.
Lala xidhiido.
Haa.
Maasha Allah. Waa maalin yihiin. Soo soco, hadda waxaad tagtay kobtaa iyo Laasacaanood.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Waa maalin yihiin. Soo soco hadda. Waxaad tagtay kobtaa iyo Laascaanood.
Ascaanood baan damcay inaan aado.
Maa damacday mise waa tagtay?
May, waan damcaya, laakiin gaadhi qaab daran baan raacay oo caanaley ah oo show anigii baa laygu dul rakaabiyeyba.
Oo maxaad adigu?
Gaadhi laba qof saaran tahay oo 18 qofna qaada, oo kolba gaadhi intuu yimaado hal qof uu ku dejinayo oo galayo, deedna fadhinayo, deedna ku kale hal qof ka sugahaya, deedna.
Ii kaadi halkaa. Soo maadan tegin shirkaddii dhismaha ee soomaadan soo booqanin?
Amal.
Ka Amal.
Ha, Amal Real Estate baan tegey horta. Amal Real Estate.
Nimankaas wax balaaye dhisaane. Wax cajiiba.
Nimankaasi waa niman naga horeeya horta, lacagna way hayaan, cilmina way hayaan. Waxaa u shaqeeya African iyo Chinese iyo European iyo balaayo iyo, ma garanaysaaye, Soomaali, wax isku jira baa u shaqeeya horta. Xaafad New Garowe la yidhaahdo, Garowada cusub, oo dee Garowada caadigii waa tii diiday in korka laga sawiro, kor iyo hoosba laga sawiri karo iyo dhinacba bay dhiseen. Oo intaasoo kilomitir ku fadhida. Marka guryo kala nooc nooc ah oo dadka ganacsatada iyo qurba joogta iyo dadka Ilaahay wax siiyey loo dhiso bay meesha ku hayaan, oo casri ah dee, oo wax walba leh.
Waan arkay, miidiyahan ka arkay.
Haa. Aniga way casuumeen. Qoladaasi waxaan uga mahad celinayaa intii aan meel safar ku marahayey, meesha keli ahee markii xafiiska laygu casuumay, buskutkii khumush khumushka ahaa iyo timir laygu casuumay meeshaas ahayd. Aad baan uga mahad celinaya.
Buskudkii ganacsiga ayaa kiciyey.
Buskudkii bay keeneen iyo timir. Timirtana dee waa tii laynagu xaman jiray.
Hay hay
Iyo buskudkii iyo waxay keeneen iyo shaah isla socda. War waa dadka ba idinkaa ugu fiican baan ku Cadhadii Garowe nimankaasaa iga maydhay.
Ii keen halkaas, waxaan ku weydiiyey. Ma buskudkii ganacsiga ayaa kiciyey bay keeneen naftiisa?
Ha.
Xumush xumushkii bay.
Xumushkii bay keeneen, ha. Marka aad baan u salaamayaa qoladaas. Way soo dhoweeyeen. Xaafadday igu soo wareejiyeen. Waxay isugu jirtaa xaafaddu wax walba: masaajidkii, supermarketkii, guryihii la degahayey, goobihii jimicsiga, kuwii lagu ciyaarahayey, dhinac walbaba. Laamiga xaafaddu waxoogaa bay u jirtaa magaalada. Laamiga xaafadda ka imanaya ee xaafadda ku dhex wareegahaya ee magaalada imanayana iyagaa gooni u dhistay. Waa dowlad gooni ah dee nimankaas.
Waa sida tan New Jigjiga Real Estate oo kale.
Waa saas oo kale, iyagaa gooni u dhistay. War waxaan idhi dee meeshan dadku maba oge, ma dadka u sheegtaan? War dad badan baa og bay igu dhaheen, oo rag badan bay idinka xataa haddaad maaragtay nala shaqaynaysaan soo dhawaada bay dhaheen, oo inaad dadka u sheegtaan ma ahee, xataa maalgashi baa idiin furan bay dhaheen, oo way kusoo salaamayeen ninkii Cali Dhaanta ahaa, real estate-kii wax inuu kaga jiraan maqale ee isaga qudhiisu hanala soo xidhiidho oo ha soo dhawaado, oo waad u casuuman tahay hadaad u tegi karto u tag.
May, waan aqbalayaa insha Allah, waan la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waayahay, aan mar kale kugu celiye, markaad hawsha soo dhammaysatay safarkii waxaad soo aaday Laascaanood.
Ha.
Gaadhiga aad soo raacday ayaga maxaad gaadhigii siiyey u odhan weyday? Maxaa gaadhiga rakaabka ku soo saaray?
Niyo, arrintaasi way iseegtay. Gaadhi rakaab oo horta aad isuguma furfurnaa Garoowe iyo Laascaanood, inkastoo deris yihiin.
Maxaa dhacay?
Ma garanayo, xoogaa aad isuguma furfurna.
Soo ha mee wada meel yar xuduudun ma laho isoo kala gudbaan.
Siday qoladani maamulka goonida u samaysteen, labada meelood aad isuguma furfurna. Sidii nin weyn oo doobilaa noo wareysaniyo. Marka gawaadhidii tegahayey, gawaadhi mar walba shacabkoodu diyaar yahay ma ah. Waa lasoo ururiyaa dadka. Marka gaadhigu markuu soo buuxsamo un in lagu soo maraa wanaagsane, bahal show markaa uun rakaabka lagu bilaabayaan fuulay. Gaadhi baa imani, qof buu dejini. Gaadhi kalaa iman oo meel kale u socdo, qof buu dejini. War bahalka maad naga dhaqaajisaan, meesha waanu ku daalaybe, ma idinkaga degnaa baalka? War istaji baa laygu yiri niyow, soo safar ma tihid, istaji. Maxaan istajinaa dee? Kursiga u dambeeyaan marka dambe intaan fadhiistaan iska seexda. Markii horena way waaleen oo hal saac kaliyu gaadhigu soconayaa bay ku dheheen. 2 saacadood iyo hodhodho buu sii socday.
Soo socday.
Aa. Waa amni dhulku laakiin 100%. Garoowe waxaan ka soo baxay casar gaaban. Labadii nin ee saaxiibaday ahaabaa isoo dhaweeyey oo gaadhiga isoo saaray oo tigidhka ii jaray. Hotel la yidhahdo Waafi baan ku degay.
Laascaanood.
Haa. Cidna ma sii ballansanin. Caawa inaa caawa waan iman doonaa un baan meesha ku qoray. Waxaan diidanaa dadku inay iskalifaan. Xilli goboladaasoo dhan waxaa lagu jiraa yara adag oo abaar oo maaragtay kulul baa lagu jiraa. Inta badan dhulkaa maray oo dhan waa saas.
Marka waxaan is idhi dadka ha kalifin dee goboladan meeshan maaragtay Laascaanood.
Waqooyi bari.
Haa, waa tii kasoo dagaali iyo wax kasoo baxday oo soo kabashay iyadu qudheedu ku jirtaa iyo maaragtay dib u dhis. Horta meeshu way xiimaysaa. Meeshii Laascaanood ahayd, bismillah, maasha Allah, caasimad isnacday oo ganacsigu uu saa u sisimahayo oo dekad qallalan ah bay noqotay. Waa la isugu tegay meesha. Isku tashi. Inta badan magaalooyinka Soomaalida markay meel xidhanto meel baa furanta, ma ogtahay?
Waa runta.
Marka deegaanka Soomaalida ay aad isugu xidhmeen.
Run haa.
Iyo ilaa iyo xaggan iyo meeshii magaca caanka leh maxay ahayd, Buuhoodle, eriyadaas Etoobiya gawaarida ka baxa xaggay sii maraan. Marka way xiimaysaa. Dad badan oo xataa reer Garoowe oo ganacsato ah yaa usoo guuray oo ganacsigeeda iyo inay aada u xiinto qayb ka ah. Marka suuq fiican baa ka jira. Dadkuna inay magaalada dhistaan oo ay horumariyaan oo magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ugu qurux badan ay ka dhigaan baa ku jira.
Maasha Allah.
Laakiin xilli yaraa yar magaaladu yar kacsan tahay oo banaanbaxyo ay ka jiraan baan kusoo aaday. Maalinta midnimada Soomaaliya banaanbax ah baa magaalada ka jiray. Marka ma aadin anigu oo inta badan meelaha dadka faraha badan isugu yimaadaan ma tago anigu. Marka waa arkahayay, laakiin magaaladu way
Way yar siraadnayd.
Xaggaasay u yar siraadnayd. Anigana waqtigu wuu igu yaraa marka.
Meeqa beri baad joogtay Laascaanood?
Maalin iyo badh baan joogay. Aniga dhanba. Marka magaalada gaari baan ku wareegay, lug kuma wareegin. Gaari baan ku wareegay, aargadii waan maray. Allahu mustacaan, waxaan la soo kulmay garaadkii caanka ahaa.
Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan la soo kulmay oon halkan ka salaamayo ugana mahad celinayo inuu qaabilay. Weliba waqti kooban anoo jooga, inta badan aada looma helo. Gurigiisaan ugu tegey, waa soo sheekaysanay oo adugu danta Soomaalida yaanu kasoo wada hadalnay. Waa nin dadka dhegeysta oo aada u furfuran oo reer magaalo wey. Dee meelo badan inaan qaraabo ka nahayna wuuba ii sheegayba, nin Soomaalida aada u kala yaqaano wey.
Aad buu kala yaqaanaa.
Reer Qabri Daaraha meelo badan bay iska soo galaan. Reer Laascaanood waan ka raaligelinayaa in waktigii ay u baahnaayeen aanan soo siinin sababo jira oo duruufo dartood, sababtoo Jigjigaan howlo badan ka lahaa oo muhiim ah oo arrimo family ay ka mid yihiin. Marka isagoo oo la rabo in la ii ballamiyo dad mas-uuliyiina, madaxweyne Firdhiya markaa wuu maqnaaya, madaxweyne ku-xigeenka, xafiisyada dowladda, meelaha maaragtay magaaladu caanka ku tahay, yaan ka cudur daartoon idhi mar kale baan idiin imani. Kismaayaba iyadoo howlo qabya iga yihiin baan ka imid baan ku idhi. Marka waa ka cudur daaranayaa, waqti kaleaan idiin imanayaa baan ku idhi, waana ballantu weli sidii bay iga tahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon si deg degaan marka waxaan ugu soo noqday Garowe. Kadibna Garowe waxaan ka soo raacay diyaarad, waxaan kusoo noqday Hargeysa.
Hargeysa imaatay?
Hargeysaan usoo noqday. Hargeysa markaan usoo noqonaya, Hargeysa toos diyaarad ah waa la waayey. Hal diyaarad oo yar oo 20meeyo qof qaada baa jiri jirtay baa la yidhi.
Marka Garawa Muqdishoad aaday?
Muqdishaan transit ku ahaa.
Ha, Muqdisho transit ku ahayd.
Muqdishaan transit ku ahaa. Diyaaraddii Muqdisho markay ay geysay nus saac kadibba mise 40 daqiiqo kadibba tii kale ee Hargeysa Yaana lagu soo wareejiyey oona soo raacno, oo diyaarad weyn ahayd, diyaaraddii ugu weyneyd ee inta aan wareegayay aan raaco oo Daalo ay lahayd oo u socotay ilaa iyo Jidda, oo iyaduna Hargeysa transit kusii ahayd.
ayaad soo raacday.
Xamar bay dad ka soo qaadanaysay, qayb kale Hargeysa kasii qaadanaysay, kadibna Jidday u socotay. Tii baa soo raacay. Marka diyaarad weyn oo de wixii hore oo dhanba ka Ha bay ahayd oo Airbus ah.
ka weyn.
Marka markii aan usoo socday Hargeysa, dad fara badan ba waxay igu lahaayeen, "War Hargeysa ha imanin."
Maxaa dhacay?
Ha soo marin. War maxaa dhacay? Dee koonfur baad ka timid. Waa koonfur haddaan ka imid, maxaa dhiboo jira? Dee midda kale, arrinta dadku saa usii leeyihiin waxay ahayd Hargeysa dabaaldegyaa ka socday oo waa tii Israel Ay ictiraaftay.
Ictiraafkii.
Marka dabaaldegyo waaweyn baa ka socday. Aniguna waa anigii dee meelo kala duduwan tegay oo ilaa iyo xuduudda Jilib kasoo jiray. Marka dad badan oo ehelka ah iyo asxaabta iyo taageerayaasha yaa waxay kula taliyeen doorkan Hargeysa kasoo wareego, laakiin anugu waxaan ku idhi Hargeysa waa magaaladeydii baan ku idhi, waana imanayaa, wax dhibaataana ma jiro, colaadna nooma dhexayso. Marka halow Hargeysaan soo qoray. Dad badan baa yaabay oo yidhi kan maanta liintii xoorta lahayd buu cabbi doonaa. Maxaa liinta aniga i cabsiinaya anu ma marka.
Seed kusoo martay marka? Maxaad se kala kulantay airportka iyo?
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooya aad kula hadli karto.
Wadigniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeega laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidh taleefanada shaashada ku qoran.
Markaan airportka imid, sidii caadada ahayd inaan imid baan horta soo qoray. Oo inta badan markaan magaalo tago waa nabad imid baan soo qoraa. Marka airportka markaan imid, boorsadaydii iyo waxaygii aan soo qaatay. Airportka marka lasoo galo, Somalilanderkuna meel bay galaan oo laga jeegareeyaa. Dadka kale oo Soomaalidu ay ku jiraanna, Soomaalidu waa ajnabi moogta.
Meel kaley maraan.
Meel bay maraan. Marka ajnabigii baan ku biiray, anuu ilaan Soomaali baan ahay. Marka hawshaydii markii laysoo dhameeyey baa waxaa laygu yidhi inakeen adugu.
Keligaa?
Haa. Askari baa ii yeedhay. Basaboorkaagii waxaa soo qaaday buu igu yidhi, wuu i kaxeeyey. Meesha waxaa ku jira xarun boolisku leeyahay oo dadka lagu jeegareeyo, dadka meesha imanaya, gaar ahaan dadka Somalilanderka ahayn. Dee fiisi iyo ama wuxuun ka kala dhiman yihiin baa jirta, CID da inay tahaan malaynaya. Meeshii baa layga yeedhay. Waxaa laygu yidhi baasaboorkaagii waxaagii ma wataa? Haa. Badowni baan sameeyey oo laba boorsaan watee, boorsadii diyaaradda saarnayd ee goonida loo xareeyey aan baasaboorka iska gashaday. Ninkaygana waan iska kala maqanahay moogta. Markaasaan ku yidhi baasaboorkiiba halkaasuu igaga jiraa oo tii baa laygu yidhi soo qaado. Tii baan soo qaatay, baasaboorkii baan la soo baxay. Now waa ninkii ugu horreeyey ee boorsadii diyaaradda uu saarayay baasaboorka gashaday bay dhahaya. Waa iska kaftamaa nimanku moogta. Ayar baan bahashaydii la soo baxay, $16 ee soo gelitaanka ahaa yaan iska soo bixiyey, maaliyadda aan usoo shubay. Kadibna waxaa laigu soo celiyey taliyihii. Taliyihii baa wuxuu igu yidhi, Sadiiqow soo dhawow, waan ku faraxsannahay inaad nabad ku timid, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay sii baxdo oo Hargeysa sii dhaafto.
Oo aad toos u gudubto.
Oo toos u gudubto. Marka anigu sabab iyo waxba ma dhihin. Caadiyan markii hore waxaan rabay inaan maalin mise 2 maalin aan magaalada sii joogo, sababtoo ah hotel iyo qolo furniture iyo waxbaan la yar ballansanaa inaan maaragtay xaysiis u sameeyo markaan xaggaa ka soo noqdo. Ballantiina way igu dheeraatay oo Soomaaliyadii baa igu ballaadhatay. Weliba aad baan uga xumahay oo Galmudug baan soo dhaafay oo waqtigu ii saamix waaya inaan ku noqdo. Safar keligeedaan rabaa inaan ku maro oo meesha maamul goboleedyada aan hal magaalo ka tagahayay, Galmudug inaan wada maraan rabaa intii macquula. Waana ka cudur daaranayaa inaan maaragtay aanan soo booqanin. Marka qaar ka mid a asxaabtayda oo dowladda u shaqeeya yaan weydiiyo, on ku yidhi maxaa jira, oo marka waxay dhaheen waxaa nala quman inaad maaragtay iska sii gudubto. Iyagiyo inay is ogaayeen baan u malaynayaa iyo boolisku. Bas booliski waxaan ku yidhi waa diyaar, wixii maaragtay adigula talisaan baan qaadanayaa. Gaadhi nin saaxiibkaya uu leeyahay oo ninka inta badan aan ku dega ah oo nin reer Boorama ah, Cabdiraxmaan Muuse, oon halkan aada uga salaamayo, waa nin hotel caan oo Galjana la yiraahdo ku leeyahay Hargeysa, nin ilaa Talyaaniga ilaa Norway aan isla soo jabnay ah. Waa ninka keli ahee dhaqan aanan lahayn aan dartii u sameeyey. Inta badan anugu maqaaxyaha cuntada ma xayeysiiya moogta, dhaqanka reerka nagaan ogolayn.
Laakiin dee hoteelkaa waan u sameeyey, sababtoo ah ninkan dee walaalaan nahay moogta. Anuu hilib xayeysiinay, maad aragtay hilib geel?
Maalintii baan ku arkay.
Haa, dhaqan uma lihi, ma ogolaado inta badan. Laakiin dee qof dad waxaa jira waxaadan dadka kale u sameyn aad u samayn kartid. Ninkaas iyo nin weriye ah oon aad saaxiibo u nahay oo Xamse Caw kala yidhaahdo yaa meesha igu sugahayay, weriyaha ugu caansan waraysiga socodka lagu qaado Somaliland. Isagoo ordahayuu waraysiyada qaadaa.
Xamse Cawka.
Xamse Caw kala dhahaa.
Maasha
Nin yaroo active oo reer Burcaa weeye asalkiisu. Labadaa nin baa marka meesha igu sugahayey. Labadii nin baa waxaan ku idhi, iyo wiil kaloo la socday, waxaan rabaa in laysii gudbiyo. War maxaa lagu sii gudbinaya? Waxaan ku idhi waa meesha nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Waxaan isku afgaranay hay'adaha amniga inaan sii gudbo. Marka aan qadayno, gol jannaan tagnay, waan ka qadaynay, gaadhiga annagaan sii fuullay, Wajaale yaanu tagnay. Wajaale markaan tagnay, dhanka deegaanka aan usoo gudubnay, tagsigan yaree Marxaba ee afarta qof lagu raaco yaa markiiba aan iska soo fuulay. Ninkaygii Hargeysa waa nabad imid soo qoray, isla markiiba haddana halow Jigjiga, Jigjiga waa nabad imid baa ku xigtay. Marka dad badan baa yaabo oo yidhi maxaa dhacay? Marka dadka waxaan rabaa inay intaas saa u fahmaan. Wax xumaanana ma jirto, laakiin maadaama oo dee inta badan Hargeysa iyo Somaliland ay dabaaldegyo ka socdeen, aniguna aan dee nin iska Soomaali weyn ah iska ahay oo kolba meel ka dego oo inta badan kolba deegaanku rabo iska tago oo dadka dhan iyagoo ku mahadsan ay ixtiraamaan, waxay u arkeen uun inay qurux badan tahay inaan hadda toos usii baxo. Waana uga mahad celinayaa soo dhoweyntoodii iyo taladoodiiba.
Waayahay, way ku mahadsan yahay ayagu naftoodu inay hay'adaha amnigu si hoose oo sharfan ay kuu soo dhaweeyeen kulana xaaltameen. Intaasaan ku ekeenaynaa barnaamijkaas. Barnaamijkani waxaa weeye safarkii dheeraa ayaad martay.